Waagii markuu baryay nin hal lisaya hal yaan kusoo baxay. Wuu iga naxay. Wuu iga naxay. Nin Kalahaad ah oo dee hal lisaya oo jiilaal jooga haddaa kusoo baxdo kugu farxi maayo.
Muxuu naxay?
Waxaan idhahdaa iga nixin baan ku uri qumaata ulisaasha lacag 650 riyaal wataa waan kaa iibsan care. Ereygaasaan ku idhi waan kaa iibsane. Adeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaana dhex maray kool. Kadib wuxuu igu yidhi haddaan ilma dhalo 100 baan ku siin buu yidhi. Yani waxaan kaaga wadaa yani xoolaha iyo wahda inaan ma qaataan anugu.
100 maxay?
100 geel ah Ayaan ku siin buu yidhi.
ayaan ku siin.
Marka waxaan ku idhi Xaaji Nasriyow, insha Allahu tacaala waa dhali. Waxaadse tiraahdaa baan idhi. Way maqlayaan, 50 nin baa joogtay meesha oo reer Qudba. Waxaa tiraa waa dhalay, waxaa tirahdaa nin Maxamed Subeer ii duceeyey dhibaan idhi. Oo aan xaqirin anu ogaadaan inaan geel qaadu keliya aan ahayn, qaar duceeyaan aan leenahay oo ducada la aqbalo yaan u sheegay.
Kulanti habboon iyo soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo maalin kale iyo weliba qayb kale oo ka mid ah sheekooyinkii taxanaha ahaa ee Sheekh Bashiir Maxamed Faarax, oo dabcan intiina badani hore usoo daawateen qaybo ka mid a sheekooyinkiisa, ayaanu haatan mar kale isku hor fadhinaa warbaahinta Heegan. Mar kale sheekh, warbaahinta Heegan kusoo dhowow.
Waan ku dhawahay wariye, waan ku dhawahay wariye Beled.
Marka la eego dhinacii madaxda, sheekadu waxay inoo maraysay madaxdii Somaliland oo aynu haatan ka dhammaanay. Waxa aynu isla eegnay fariintii haddii u dambeysay ee dhinaca Somaliland iyo madaxda haatan joogta iyo madaxweynihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Bal markan sheekh, waxaad ina geysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxa weeyaan dhankaa iyo Jigjiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Weriye, waxaan ka horreysiinay dowlad deegaanka, waxaan ka horreysiinay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waaye, markaa dhankaa iyo Muqdisho.
Muqdisho, haa.
Dhankaa iyo Muqdisho belinagey oo aynu ku horeyno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maxaa idin dhex maray?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaana dhex maray kool. Waxaana xidhiidhiyey nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Garyare oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah oo South Africa degan. Ma sheegi karo magaaladu ka degan yahay, ilaa South Africa ayuu degan yahay. Wuxuu ahaa nin aan saaxiibo ahayn oo isku baranay Nairobi 2021-kii. Yaan isku baranay Nairobi. Kadib South Africa ku tegey, marka waan isnaqaanay oo nin aan macnaha isnaqaano asxaabnahay buu ahaa. Nin sheekooyinkayga yani ducada la socdana wuu ahaa. Marka wuxuu igala soo hadlay South Africa, wuxuu igu yidhi "Dee Sheekh Bashiirow, maanta dee musharax baan nahay," buu yidhi.
Waay, markaa waxa weeyaan taageerayaasha Farmaajo ka mid ahaa.
Taageerayaasha Farmaajogana wada dhasheen.
Raggii dhisayey buu ka mid ahaa.
Raggii dhisayey oo ololeyni buu ka mid ahaa.
Waana family.
Waa family. Wuxuu yidhi maanta dee waqtiganagii iyo joogtaa buu igu yidhi. Marka ayaa idin sharaxan baa wuxuu yidhi nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa noo sharaxan, wuxuuna ku sugan yahay carriga Maraykanka. Uu la hadlay anna oo ila soo hadlay, wuuna xidhiidhiyey. Marka lambar Maraykan aan ka wada hadalay, wuu soo dhoweeyey.
Waay, Farmaajo markaa wada hadasheen ee koolkaa ku wada hadasheen, maxaa idin dhex maray?
Farmaajo waxaana dhex maray, yani mataqaanaa, waxaan ku idhi waa la ii kaa sheegay buu yidhi inaan nin duceeye ah inaad tahay. Waxaa ii kaa sheegay buu yidhi Maxamed Garyare, Sheekh Maxamed Garyare ii kaa sheegay. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaad ii ducayso, musharax madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, haddii aan leedmo waana imanayaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi insha Allahu tacaala madaxweyne Soomaaliyeed Ilaahay ha kaa dhigo, waxaanse ku amri baan idhi inaad cadaalad ummadda Soomaaliyeed inaad cadaalad u fasho. Intaasaan ku faray baan ku idhi, wax kale ku farmayaan. Isna wuxuu yidhi haddii Alla idmo inaan kugu qaabilo Muqdisho haddaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo ayaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa isugu kaana dambeysay inaan u duceeyey madaxweyne Soomaaliyeed, aan ugu duceeyey, waan iman uu yidhi.
Waqtigaa Farmaajo wada hadlaysaan waa taariikhdee?
Waa xilliga ololaha uu gelayay macnihi weeye, Maraykan buu joogay, wuu ka yimiday, doorashadii baa dhacday. Marka dee hadda waxaan rajeynayaa waxaan isku garan karro waa intaan dhex martay. Wuu fahmi karaa ninkana xidhiidhina wuu fahmi karaa.
Waay, dib ma u raadisay oo xiriirkii iyo?
Xidhiidhkii wallahi horta anigu markaan run sheego koonfur waan ka cabsadaa.
Sabab?
Waan ka baqaaba.
Sabab?
Waa gebigeeda waa un baqdin baan ka qabaa un. Soo wax ma jirto aad ka baqdo. Koonfurta Soomaaliya marba haddii la gaadho magaalada la yidhaahdo, ii sheegeen, magaalada la yidhaahdo Dhuusmareeb, xaggaa wixii ka ah Waxaan ka aaminsanaya waxoogaa cabsi. Aniga ahaan, aniga Bashiir ahaan.
Weli ma tagtay dhinaca koonfur?
Ma tegin. Waxay ugu dambeysay bersamaadkii. Hal mar oon transit ku noqday airportka Muqdisho oo Nairobi aan ka imid oon usoo socday Puntland, 30 daqiiqo diyaaraddii intii ay yani tii Puntland aan soo raacaynay ee tii Juba Airways aan ka soo raacay Nairobi, intii garoonka aan ku jiray intaasaa mataqaanaa sidii burburka Soomaaliya u dhacay koonfurba ayay tahay.
Markaa sas baad ka qabtaa?
Haa, waxoogaa dee mar haddii dee meeshii laleeyahay un waa laisku waxeeyaa, sidaa la adigeed baan ooga gaabsaday.
Waa la isku qarxiyaa miya?
Dabcan dee waa macnaha waa meel kolley dee iska hawlada iska fara badan yihiin weeyaan.
Waata.
Marka sidaa Anaan marka dee haddii calaashaan dee maadaama dee winkii dee uu joogay Xamar oo dee madaxweyne mataqaana Soomaaliyeed uu ahaa, saldhigiisu uu Xamar ahaa, anna dee Xamar ma tegin, connectionkanagiina mataqaana maxaa jira wuu go'ay.
Marka adeen raadinba.
Marka hadda ducadii amaahdeed waa lagu leeyahay.
Marka isagana waa laga sugay.
Maxamed Cabdulla Farmaajo ducadii amaahdeed waa lagu leeyahay, haddana waa musharax.
Imikana waa soo socdaa.
Iminkana waa musharaxa. Marka dee hadduu labadaba isku dari
Ama adaa ma loogu dari karaa miya?
May.
Waay.
May, iyada dee amaahda hore lagu leeyahay.
Ama horaa lagu leeyahay.
Hadduu iska soo bixiyo. Inta hadda yani dee Hadduu iska soo bixiyo.
Ayuunbaa macquul tahay. Ayuunbay macquul tahay wixii dambe la isla eego.
Tii hore. Tii hore mataqaana muddo kasoo wareegtay.
Waat.
Marka amaahda waa lagu leeyahay. Marka waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Intaynaan dowlad deegaanka u gudbin, haddii dadka sheekadan maqlaa oo matalan oo kale waxa weeyaan dadka siyaasadda Farmaajo iyo caqabadda u arkaya kasoo horjeeda baa yihiin oo shiikha ay la soo xiriiraan oo yidhaahdaan ninkaa hore ducadiina annagaa maaraynay, ta dambena halkeeda ku jooji. Yaa bal arrintaa ka war.
Wallaahi horta niyahow waxa la yidhaahdo nasiibku waxa la yidhaahdo ii sheegay, waxaa la yidhi garan laba nin Kama wada qosi Soomaali kuma mahdaa.
kama wada qosliso.
Niyahow horta waxa la yidhahdo madaxtinimada.
Waat.
Beeladow. Adeer beeladow, waxaan maanta kuu sheegi waxa la yidhahdo madaxtinimadu waa shay cajiib ah. Waa kaan ku odhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, maanta wuu dhintay. Haddaan kelmad baana ka sheego waa nin akhri jira weye.
Ilaahay Ilaahay naxariisto.
Ilaahay iga cafi maayo. Waxaan ku idhi Cabdullaahi Yuusufow, waxaad u burburisay dowladnimadii Soomaaliyeed. Nin yacni mucaarad noqdo oo Soomaali ah oo sargaal sare ah waxaa ugu horreeyey SSDF Cabdullaahi Yuusufana yaa ka mas-uulaha. Raggan kale o dhan way ku daydeen, way ka daba kaceen uun. Ilaase nin mucaaradnimo yani dowladda maxay bere mucaaraday oo yani dee inuu han lahaa oo inuu macnihii dee kursiga Maxamed Siyaad Barre ku fadhiisto u mucaaraday, isagaa ugu horreeyey. Tiina wuu iga jawaabay. Waxaan ku idhahaa waxaad beerkaaga u weeday.
Oo beerka siduu ku waayey miyuu kaaga sheekeeyey?
Beerku iga sheekeeyey.
Sidaan ku waayey buu yidhi.
Beerku yani wuxuu ku xanuunsaday jeel marin uu xidhay Addis Ababa. Ethiopia.
Dhacdayna.
Yani de marka waa laga bedelay beerkii horaa.
Marka maxaa sababay buu yidhi beerka xanuunkiisa?
Haddii wuu yani de waa jeelkii jeel yaa la geliyey. Jeelkii buu ku xanuunsaday. Kadib marka mataqaana maxaa loo jiray saasaa looga bedelay yani beerka. Beer yani inuu yaro dhalinyaraha beerkii baa mataqaana loo geliyey. Marka waxaa kursiga loo jecel yahay hadda ninka Cabdulaahi Yuusuf ee kursigaas beerkiisa u waayey, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, ee Soomaali tusay macnihii in macnihii la mucaaradi karo militariga Soomaaliya, ee Cabdullaahi Yuusuf ahaa, guriga hadda uu ku leeyahay magaalada la yidhahdo Gaalkacyo waxaa u dhisay markhaati bay leedahay, waxaa u dhisay Puntland baa u dhistay, shacabka Puntland baa u dhisay. Isagoo gurina ma dhisanin, dibadna kama dhisanin, Soomaaliyana kama dhisanin, Xamarna kama dhisanin, yani magaaladu ka dhashay Gaalkacyana kama dhisanin.
Sidaa kuu sheegay?
Haa, isagaa ii sheegay, haa.
Marka waxaad leedahay nin adduun ma ahayn.
Ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Siyaad Barre ma kursi unbu rabee, macnihii nin adduunye urursanayay oo dhaqanayay ma ahayn. Maxamed Siyaad Barrena lamid buu ahaa isna macnihi mataqaana maxaa loo ii sheegay wax guri ay Kasta kama dhigan, haa.
Adduunka ma dhigan isna.
Yani waxyaalaha yani faa'iqa ahee la odhan karo macnihi mataqaana maxaa loo jeeda madaxda Soomaalida way kaga duwan yihiin labada madaxweyne, waan taasaan usoo qaadan karaa. Ilaase xukunkan jacaylka xukunka waxa la yidhaahdo waa un lagu dhintaa un. Ninkii la odhan jiray Waa lagu dhintaa marka waa la jecel yahay.
Waaye, ku soco.
Waxaa marka waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka haddii ala Maadaama dowlad deegaanka aan u dhashay.
Waaye, dowlad deegaanka inagee.
Waa la iga garanayaa. 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay. 11-ka gobol, gobol baan tegin. Hal gobol oo yacni gobolladii dambe ah. Gobolka yidhahda Daawa ee hadda macnihii u dambeeyey. 10-ka gobol ee kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa tagtay.
10-kaba waan tegey. Waxaana liigu yaqaanaa oon rajeynayaa oo macnihi mataqaana markhaati ii noqon doonta bulshada commentiga soo bixin doonta. Waxaan aaminsanahay cid macnihii i odhan doonta, igu sheegi karta macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray siyaasad nin gale inaan ahay ma jirto. Weligii siyaasad ma gelin. Cid ii odhan karta macnihii mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay waa ducaysay mooyaane. Cid ii odhan karta macnihii mataqaana maxaa la odhan jiray waxbaad habaartay ma jirto. Waxaa jira degmooyin fara badan oo iyagoo qabaleeya ah, heer tuulo ah. Etoobiya waxaa laga dhahaa qabalee, Soomaaliyana waxaa loo yaqaana tuulo. Iyagoo heer tuulo ah oo aan heer degmo ahayn, iyagoo tuulo ah oo laga cabayo oo ceel ah oon ka dhisnayn hal guri oo macnihi mataqaana hal masaajid oo wax jiingada hal masaajid uu ka dhisan yahay aan u duceeyey baa jira.
Oo kaa dalbaday?
Waxaa iga maya, mayna iga dalbanin, anaa u waday. Waynay yaabeen macnihii. Marka yani sababtii aan ku duceeyey bay ka yaabeen macnihii. Waxay oga yaabeen waxaa caado ah magaala tuulada aan kuu sheegay, waxaa caado u ah waxaa degan reer ka mid ah, magacoodana waan sheegi, waa reer la yaqaano, qoys reer Cabdilla ah oo la reer Cali Wanaag baa dega. Waa qoys macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray reeraha mataqaana maxaa la odhan jiray gobta ah ee yani mataqaana maxaa la odhan jiray Soomaalinimada jecel yaa degan. Waa reer macnihii waxay ku tashadeen oo yacni ku gaadheen macnihii mataqaana inay macnihii dadka musaafirka ah inay wax taraan tabartooda. Nin alla ninka yimaadaba ila magaalo ma haystaan, lacag ma haystaan, ilaase nin alla ninka caawa soo martaya adh bay siin. Dee nin wadaadoo socoto iska socdo mataqaana 100 neef adhi la siiyey, macnihii waxay ka dhigan tahay mataqaana macnihii wuu ducaynay oo caawa uu soo helay. Taasay caado u leeyihiin, muwaafiqo u leeyihiin oo Ilaahay waafajiyey reerka. Marka reer Cali Wanaag baa la dhahaa, waa niman reer Cabdillah ah. Waxay degan yihiin Nogob.
Markaa ma beel baa mise waa qoys?
Waa qoys yani reer Cabdillah ka mid ah, reer Cali Wanaag ilaah weeye. Marka Asalkoodii waxay ahaayeen reer Cabdillah jif ka mid ah weye.
Waa jifo.
Asalkoodii hore waxay kasoo guureen Qoraxayna, waxay gobolka Qoraxayna qayb bay ka degaan. Waa gobolka anu aan ka dhashay. Qayb ahaan bay ka degaan. Ilaase waxay kasoo guureen oo u badnaayeen Baali. Degmooyinka Baali ee mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegeen wixii Togar Erereed degta kale ka ah ayay degi jireen. Marka aduu colaado mataqaana maxaa la odhan jiray Oromada iyo mataqaana maxaa la odhan jiray dad deegaanka ay wada degan yihiin dhex maray ayay u soo guureen. Waxayna ku soo hirteen oo sabab u ahaa, wax walba waxbaa sabab u ah. Hadda guri haddaad maanta guri la'aan tahay, haddee macni mataqaanaa meelaad saldhigti ma haysid. Ilaase waxay heleen degmo tood ah oo iyagu ay leeyihiin oo tuuladoodii baa Ilaahay degmo oga dhigay. Markii Ilaahay degmo ka dhigay, haddana gobol buu ka dhigay. Gobolkii Nogob loo odhan jiray. Kolley dee idaacadaha TV.
Gobolka Nogob si fiican.
Nogob haddaad maqashid, Ceel Weyne, degmada Ceel Weyne haddaad maqashid, waa iyada weeye. Marka aan u duceeyey raggii joogay ilaa hadda yani 10 nin oo ka mid ah oo ragga odayaasha magaalada ah, way dadkan dambe ima garanayaan.
Qaabkee baad horta ku timi magaalada?
Qaabkaan ku imid baa haddaba kuu sheegi.
Waay, qaabkee ku timi?
Waxaan ka imiday sayidka aniga sheekhayga ayaa xaggaa deegaankiisu yahay. Marka waan ka imid, ma aqoonin marka Ceel Weyne. Ma aqoon maan u lahayn. Marka wuxuu igu yidhi Sayid Haashim Sayid Nuur baa la yihahdaa, Sayid Nuur Cabdillah dhalay, waa sheekhayga weeye, waa ninka hadda dariiqada reer Sayid Nuur mas-uulka naga ah ee yani dee meesha sheekha Sayid Nuur noo joogo weeye. Marka wuxuu igu yidhi hadal unbuu yidhi, dee Ilaahay meesha wax ka wada wadana de waa wax walba waa un iska baalki weyaan. Reer kale waan ku sheego, reer yani ducada jecel oo dadka oo musaafirka karaameeya oo culimmada karaameeya weeye. Sayidkan macni ku xidhan oo sayidkan isagaa sheekh u aho, yani way ku xidhan yihiin. Marka wuxuu igu yidhi markaan kasoo tegey ayuu wuxuu igu yidhi ceelkii Ceel Weyne ahaa waa ceel Marka macnihii dee ma aha degmo ma aha, waa ceel xooluhu ka cabaan. Habeenkii waxaa u hoyda dad hadday u badato 10 qof, qof dhan yaa u hoyda. Maalintiina ceelku ceel weynaa la yidhahdo, waa ceel macnihii biyo badanoo ummadda o dhan baa ka cabto, yani xoola inta xooluhu ka kooban yihiin baa ka cabaa. Marka ceelkii noocaas wuxuu yidhi mar u ducee buu yidhi. Ima dhihin degmo ugu ducee, ima dhihin macni mataqaana maxaa la odhan jiray wax ka qaado wax ku siiyaan. Markaa intaa waxay siiya tiraahda u duceeye ma dhihin, gobol ugu duceeye ma dhihin, ima dhihin macni mataqaana maxaa la odhan jiray nabadgelyo ugu duceeye. Mutlaq buu wuxuu ii yidhi ceelka ceel weynaa maroo u ducee. Marka waan soo tegey, dhexda markaan soo mariyey yaa marka Ilaahay wuxuu igu soo dhacay xilligaa waxaa jirtay deegaanka macnaha mataqaanaa Soomaalida waa xilligii degmooyinka, qabiilo badan oo yani deegaanka degan oon degmo lahayn oo fara badan baa jiray. Marka dee qabiilada aan degmooyinka lahayn iyo meel isugu yimaadaan waxay dulsaar ku ahaayeen oo dad kale qabiilo kale unbay la degayeen oo yani u ahaayeen dulsaar. Iyaga marka waxay dulsaar ku ahaayeen degmada Dhanaan oo gobolka Shabeelle ka mid ah, oo niman reer Waasnuur la yihahdo, reer Cabdilo, iyaga yani wada dhasheen ay degan yihiin ayay u ahaayeen marti. Nimankaasi raashinka ka qaadan jireen. Waddo waxaa jirtay la yidhaahdo wadda Cali Wanaag, oo yacni markay soo doonanayaan macnihi mataqaana maxaa loo jiray masigada ay Dhanaan usoo doonanayaan ay soo mari jireen baa jirtay. Adoo 40 kilomitr ilaa 50 kilomitr bay isu jiraan marka Dhanaan iyo Ceelweyne. Wadda Cali Wanaag la yidhaahdo calaashaan iyagaa dee yacni la baxay oo markay yani dee soo raashin soo ama iib soo doonanayaan ama Raashinka dee dowladdu bixisay irdhaatada la yidhaahdo, yani WFP ay bixisay, markay soo doonanayaan hal waddadaasi soo soo mari jireen.
iyo markay soo noqonayaan.
Laba reeroo wada dhashay oo isku degmo ay ahayn. Haddana waxaa ka baawar sarreeyey reerkan ay u imanayaan sababta degmay lahayn. Dhanaan waa degmooyinka qadiimiga ahee xilligii dambe Deegaanka u horreeyey wey ka mid tahay.
Deegaanka, absolute. Waa Run, waa run.
Marka iyagoo ay qabaleega yihiin, ay ceelka yihiin, waxaa laga xukumaa Shabeelle, waxay hoos tagaan Goday. Gobolka yani Shabeelle hoos tagaan, degmada Goday waa meel ceel xooluhu ka cabaan weeye. Yani waa adu sawiro un, waa ceel yani masaajid jiingad ah yaa ku yaallay macnihii.
Xaalkeedu saas uu ahaa.
Xaalkeedu saas u ah. Marka maalin jimcaan kusoo aaday. Maalintii jimcaheed baan marka yani sheekhii magaalada oo Sheekh Cabdixakiin la yidhaahdo, oo ninka magaalada haddana yani mataqaanaa qudaadda magaalada ka mid ah, Sheekh Cabdixakiin la yidhaahdo ayaan u imiday. Sheekh Cabdixakiin ima yaqaano. Aniga wax aqoona ima laha.
Adna ma taqaanin?
Anna ma aqaano. Ilaase waxaa la iisoo sheegay inuu sheekha magaalada inuu yahay. Sheekh Cabdixakiin baan u imiday, waan soo sheegay marka. Ani nin noocaas aan u ahay, reer Qabdahar ah, sayidka xertiisii baan ka mid ahay. Dee dadkan waan u duceeyaa, waxaan se kaga duwanahay baan ku odhi maanta waa idin duca idin wadaa baan, xoolna idinkama rabo. Maxaa dhaqan iyagu ahaa nin alla ninka u yimaadaba yani musaafira ama waa idin ducan yidhahdaba xoolay u ururin jireen. Aniga marka dhaqankayga waxaa ka mid ah anigana hadda yani aan kula hadlaya beeladow Aniga hadda yani saacad hadda ma taaganahay.
inaanan ku xulin shuruudda.
Yani cid maanta hadda saacaddan aan kula hadlayo yani dee nin baahan baan ahay oo nin limited ah ma ihi. Haddaad igu tiraahda habeenkan caawa ah beelado, adigu hadda adiga ii hor fadhiya weriyaha ah, haddaad igu tiraahda caawa $100,000 oo yobahan ku siin aan soo yoboyo Hargeysa aan ka soo yobohiyey, aad igu tiraahid waa caawa aan ku yobohi wadaadka aanu $100,000 siinna, haddaad tira adiga hadda warsanaya kaa qaadan maayo, kuguna ducayn maayo, kuna farxi maayo. $100 oo adigu aad jeebadaada iga siisa adoo beelood ah oo inagii labadan wiilashan xataa inaga duubaya mataqaanaa filinka ayna ogeyn yaa macnay iga karaamo badan oo macnihii aan nafteedu raalli ka tahay oon ku ducayn. Waxa waa hadduu galay yabo iyo macnihii mataqaana maxaa la odhan jiray dee ninka waxa soo siiyo.
Sare u qaad.
Intaa aan la ekaa 50 jir baan ahayo, weliga iyo Allahi shay yobo haliyama qaadan. Ilahay baa markhaatiga ah. Ilahay ka boqorka, ilahay baa markhaati gashan. Qof dembi waxaa ugu filan ilahay boqorka markhaati gashado. Ma qaadanin, kumana farxo. Waxaan ku idhi, waxay dhaheen de waa sidii caadada ahaa, waa ducayn, markaa ducaysana de waanu Amba bixin inaad adhigii Iyagu dee lacag ma haystaan, waa tuulo laakiin arigii Ayay macnihii soo ururinayaan.
Waa ku amba bixinaya. ayay soo ururinayaan.
Mataqaana maxaa haddaan odhan lahaa mataqaana 300 keena maalinkaa, maalinkaa aan duceeyo, war 300 adhiga keena haddaan odhan lahaa, saacaddaa way siin lahayn. Ilaa se anaa ka afeeftay. Waxaan ka sheegay ducadii, masaajidkii baan ka istaagay, waxaan ku ducadii aan ku duceeyey baan kuu sheegay, markhaati bay iga yihiin, macnii iyagaa markhaatiga ah. Ducadii aan ku duceeyey waxaan idhi, waxaan mariyey Ilaahay baan idhi, waan u sheegay Sayid Haashim, Sayid Nuur baa yidhi baan u ducee, ceelka ceel wanaa siimar buu yidhi. Ima odhanin xoolo ka qaado, ima odhanin macni mataqaana waxa ugu ducee. Waxaan maanta idinku ducayn baan idhi wax aniga qalbiga iga soo dhacay markaan soo socday. Waxaan reerkii ma wax degmo ka yar baad ugu ducayn baan idhi, degmo wax ka yar miyaad ugu ducayn? May. Waxaan ku idhi insha Allahu tacaala degma idinku duceeya, Ilaahay degma ha idin siiyaan. Ku idhi reer ballaadhan baa tihiine oon degmo lahayne, Ilaahay ha idin siiyo. Ducadii marka waxaan ku idhi degmaduna wax kale ha noqotaan idhi, ereygan waan ku daray, wixii kalena Ilaahay gobol buu ka dhigay. Gobolka naga oo dhan tuuladii waxay isu bedeshay degmo, degmadiina waxay dhashay gobol.
Tuuladii maanta waa gobol.
Waa gobolka Nogob weyba. Iyagaa ka jawaabi doona. Iyagaa ka jawaabi doona committeega, yani Hegan Media TV, iyagaa ka jawaabi doona, odhan doona waa runtii. Haddii macnihii aan been sheegana iyagaa i been.
Waqtigi intee in lagu dhexaysay waqtiga ay heshay masabkii aad ugu ducaysay iyo waqtiga ducada?
Ay heshay yani mataqaana horta aan suka raaciyo.
Waayahay. Ku soco.
Xilligaa iyada ah u duceeyey gobolka Shabeelle waxaa xukumi jiray nin la yidhaahdo Cabdisonkor oo Cabdalla ah.
Waat.
Reerka Cabdallaha la yidhahdo reergoda u dhashay. Gudoomiye ka ahaa. Ilaahay qadartiisa marka mataqaana maxaa la odhan jiray, aniga oo magaalo Soomaaliyeed jooga, magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid ah, yaa waxaan arkay iyadoo markii wixii aan ugu duceeyay horta sheegi. Waxaan idhi Ilaahay degma ha idin siiyo.
Waa degmadii?
Waa degmadii, yani meesha de waa ceel soo maaha. Ilaahay degmadii Ilaahay idin siiyaan ku idhi, degmo mataqaana magaceeda ma sheegin. Magaca oo male meesha waa ceel, ceel weeye.
Waa ceel caadi.
Waa ceel laga cabo. Ilaa saddex maxay noqotay degmada ceel weyn noqotay, iyada lagu magac daray, magac kale looma bixinin. Ceelkii unbaa Ilaahay degmo ka dhigay. Markaa wuxuu ahaa tuulo. Xooluhu ka cabaan. Oo habeenkii maalintii la camro, habeenkii laga hoydo. Waxaan ku idhi Ilaahay degma ha idin siiyo. Waxaan ku idhi raashinka aad u doonanaysaan Dhanaan iyada ha idin soo doontaan idhi Ilaahay idinkiisa. Waddadii wadda Cali Wanaag ee la baxdeen ee yani ku safarkiinu intuu maro uu Dhanaan markuu aadayo ee uu raashinka u doonanayo ama wax ka soo iibsanayo uu mari jiray, wadda Cali Wanaag Allah xidhaadhi. Ducooyinka aan ugu duceeyey taasaa ka mid ahayd. Marka waxay sameeyeen, anu martigeliye maan idinka rabaa baan wax kale idinkama rabo. Way martigeliyeen habeenkii, si fiican bay ii martiqaadeen oo sharaf leh. Waxay yidhaahdeen haddii aad naga diiday inaan macnaheeda wax ku siino, marka taasaan raaciyey. Waxaan idhi markay degmo noqoto, anigu sideedaba de wax ducada waxaan ku bixiyaa amaah. Markii ducadeeda Ilaahay aqbalo yaan idhaahdaa meeshii maan idhahdaa wax iga halaysiiyo.
Markay degmo noqoto.
Waxaan markay degmo noqoto maamulkeeda welibana anigu de xoolo miyigeeda wax kama rabaan. Miyigeeda wax kama rabo, xoolo kama rabo, iyo oo odhan mahayo hadhowta yani halai yani geel iyo ari midna halaysiiyo odhan mahayaan. Ilaase maamulka degmada ninka u horeeyay markii degmo Ilaahay ducadeeda hadduu Ilaahay ii aqbalo oy degmo noqoto maamulkeeda ayaan weydiisan maahan. Way dhacdo, Ilaahay iyadoo degmo i keenay. Iyadoo degmo ah yaan imid. Guddoomiyihii u horreeyey ee degmada yaan isku dhacnay. Guddoomiyihii u horreeyey degmada yaan isku dhacnay. Waxaan isugu dhacnay haddee laba nin oo kibirsan yaanu ahayn labadanaduba. Isna waa nin degmadii guddoomiye ka ah oo dee shaalaqaynayo, nin dee mataqa madax taagaya ah. Aniguna dee yani waxaan isku arkaa sheekhii magaalada u duceeyey inaan ahay. Haa, marka waxaan isku gafnay, waxaan idhi ducadii degmada keen baan ku guddoomiyey. Marka wuxuu sameeyey arrin khalad buu sameeyey guddoomiyihii. Wuxuu yidhi waan bixin, waan bixin buu yidhi. Waaye baan idhi waan bixin. Markuu yidhi yaa wuxuu sameeyey, anugu markaa waxaan ku idhi lacag 10,000 ah isii baan ku idhi.
10,000 oo bir.
Bir macnaha Ethiopia macnaheeda oo markaa aniga waxay martigeliya noqon lahayd.
Degmaduna de way cusub tahay, dakhligeedii waxeedii de waa iska waa degmo cusub. Marka ma dhihin de wax weyn oo dee kuma xukumin.
Waay, 10,000 oo bir.
Haa, 10,000 oo bir baan ku si oon ka dhigto macni mataqaana.
Oo talo lacagta doolarka intay ku noqonaysaa 10,000?
Waa xilligaa way fiicneyd, xilligaa dhowr boqol dollar bay sarifkeeda ahayd. Ilaas hadda waa $50. Ilaas xilligaa dhowr boqol bay ahayd sarifkeedu. Intuu yani doolarku qaaliyo weyn bay ahayd. Marka nin yar buu ahaa, dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ahna dee waxaa dhaafi
Waxbaa seegay.
Yani tala badan baa seegi. Nimankii odayaasha ahaa markhaati iyagaa markhaatiga ah, been kama sheegin.
Dadkii deegaanka.
Nimankii odayaasha ahaa Ee Sheekh Cabdixakiin uu ka mid ahaa, ee Xasan Gured uu ka mid ahaa, ee odayaashii magaalada, culimmadii magaalada ahayd, waxay dhaheen idinkala dhex marmayno.
Dadkii deegaanka.
Waxaana war ninka iskaran mayna, waa wiil yar dhalinyaro ahe, dee idinkaa inaad degmada u duceeyo ogaaye, ii geeyaan ku uri oo dee macnaha noo dhexeeya idinku. Waxay iigu jawaabeen wiilka adeer baan u nahayoo waxaa laga yaabaa inuu macnihii dee yidhaahdo hadhowto macnihi mataqaanaa dee si aan uba aan kuba dhexgelin. Dee degmadu waa degmadaadii, isna mataqaana maxaa loo siiyey raggaan u ducaysay buu ka mid ahaaye, dee adugu intaas u sheegto dee ducadaada ka qaado. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, waanu imiday xilli kulolna way ahayd. Warqad buu qoray, maanta hadduu nool yahay inuu maqlaa laga yaabaa. Warqad buu qoray, warqadda wuxuu ku qoray 500 oo riyaal oo Itoobiya ah, waa 500, waa 500. Wuu xidhay sidii aniga oo aan wax koobiyeyn karo oo ama isagu uu bangi joogo yuu istilaab yuu saaray, sidii anigoo mataqaana maxaa la ama 50 ka dhigi kara ama dee 5,000 ka dhigi kara oo yani badin kara oo ziiriyo kale ku dari kara. Warqad buu waxay yuu u qorayaa, wuxuu u qorayaa kaashiyarkiisi. Wuxuu yidhi c fulin wacan, 500 c fulin wacan buu ku qoray, wuu ku seexay, waa warqad cad.
10,000-na waa isku ka wada hadashay. Marka adigu ma ogid wax ku qoran?
Sidaan waaman arkay, wii dhiibe. Wii dhiibaan ku idhi. Marka waxaa dhacday markuu yani sidaas sameeyey yaan kasoo dhaqaaqay, lama hadlin. Ninkuu ii diray kaashiyarka ahaa yaan isan raadiyey. Ninkii baa waxaan ku idhi dee meesha karaama ma taale, ninkii guddoomiyihii saasuu yeelay oo dee 500 riyaal buu isoo qoree, caawan u hoyan maya magaaladani, caawa iyaad baryi maaye, adiguna maxaad igu daray baan idhi. Oo muxuu isagoo igu falibaa? Dee waxba muxuu kugu falay? Haddii guddoomiyihii uu isiin lahaa 10,000, 5,000 buu igu dari lahaa isna. 15,000 buu isiin lahaa, wuxuu odhan lahaa dee ama bax. Ilaa se mar haddii guddoomiyihii oo mataqaana maxaa la odhan jiray uu 500 oo riyaal uu isoo qoray, dee yani waxay ka dhigan tahay dee isna 150 buu igu daray. 650 buu isiiyey. Halkaas sartu ka quruntay.
Bacdeen maxaa dhacay?
Waxaa dhacay habeenkii waxaan seexday bartamaha magaalada.
Sidii?
Yani waxaa la ii keenay dee nimanka odayaasha haddee anuu cadhaysan baan umid. Waxaana caawan kala guuraynaa baan ku dhahay Celweynow. Caawan idinka tegayaa baan idhi. Waxaan idhi markaa dee nimanka suufiyaashuna dee markay cadhoodaan way gantaal bay turan moota. Marka kama noqonin degmadii iyo macni mataqaana ducadii kama noqonin. Waxaan idhi waxaan ku xanaqay isagii. Isagii baan ku xanaqay. Waxaan caawa magaalada u baryi maayo, soo guddoomiyaheedii saa ma dhihin. Baryi mahayo, firaash bannaankii baan firaashkii waan diiday inaan ku seexdo, firaash weyn lamana fara. Waxa dhulkan seexday.
Oo lagu keenay?
Oo laga keenay, dhulkan seexday. Wala daba firaash ku seexaa layidhi, waa guri hortii. Waa bartamaha magaalada weeye. Wadda macnaheed dee ma aha, waa wadda iska caadi ah wey oo dee aan ahayn wadda dhisan. Waxaan ku idhi caawa xilli habeenna aan ahayn, maalin aan ahayn baan idinka tegi baan ku idhi, reer Ceelweynow. Baan idinka tegi baan ku idhi. Kelmad baa marka iga dhacday oo macni mataqaana maxaa la odhan jiray dee Ilaahay wax dee markaad cadhaysan tahay kelmad baan kaa dhici macnaheed. Marka waxaan idhi maanta yani ducadii iyo karaamadii iyo martigeliyadii magaalada aan ku lahaa hadduu guddoomiyaheedii ii diiday, waxaan idhi mataqaana maxaa la odhan jiray, mag baad ku bixinaysaan baan idhi, mag baad ku bixinaysaan, xilli habeenna aan ahayn, maalinna aan ahayn baan idinka tegi baan ku idhi. Yaan idinka tegi. Xilligii sidii bay noqotay salaadii subax. Way garanayaan, waxaan kuu sheegayaa kilomitir ahaan meesha le alaabo. Markii hore een duceeyey sheekhii magaalada, sheekh yani ka mid ah culimmada magaalada Ayaa isagotiyey. Wuxuu igaga soo hadhay 10 kilomitir buu igu iday. Meeshu igaga soo hadhay baan Ilahay idinkiisa halkaas soo gaadho. Yacni ducadii hore ayaan kaaga wadaa. Halkii alaabaa la yihahdaa. Halkaas waagi igu beriyey. Way garanayaan, booskuna hadda wuu isayaa. Alaabo, buurta Alaabo iyo magaalada la yihahda Ceel Weyne, boosku balorku wuu sayaa, macnihi dhulku wuu sayaa.
Waa halkaa tidhi Ilahay idinka halkaas
Iyo halkaas soo gaadho baan. Waa meeshuu sheekhu igaga noqday. Sheekh Xasan Mursal baa la yihahdaa.
Sheekhi ku soo dhaweeyey.
Sheekhii macnihii isoo dhaweeyey hore ee macnihii mataqa isoo sogotiyey. Yani Sheekh Xasan Mursal baa la yihahdaa, way yaqaanaan, waa nin reer Wanaag weeye, way wada garanayaan.
Waat. Halkiiba waa kugu beriyey.
Halkii waagu igu beriyey.
Bacdayna?
650-kii riyaal waan wataa. Nin la yidhaahdo waxaana ku idhi macnihi mataqaana maxaa loo jeeda, mag baad ku bixinaysaa baan maanta ducadii aad ii diideen. Mag baad ku bixinaysaa.
Waat.
Waagii markuu beriyey nin hal lisaya hal yaan kusoo baxay. Wuu iga naxay. Wuu iga naxay. Nin Kalahaad ah oo dee hal lisaya oo jiilaal jooga haddaa kusoo baxdo kugu farxi maayo.
Muxuu naxay?
Waxaan idhahdaa haga nixin baan ku idhi, qumaata ulisaasha lacag 650 riyaal wataa, waan kaa iibsan care. Ereygaasaan ku idhi, waan kaa iibsane adeer, ha nixin baan ku idhi. Cagad caana ah Yaan ka iibsaday, waan ka tegey.
Iibi.
Macnihii degmada yacni Ceel Weyne ninkii guddoomiyaha ahaa Dhagjir baa la odhan jiray.
Waqtigaas.
Inuu nool yahay, wiil yar dhalinyaro ahaa, inuu nool yahay inaayihiisa ma aqaano, laakiin Dhagjir baa la odhan jiray. Istaafkiisii, isaga istaafkiisii yaa xabad kaga qarxay.
Ma isagii bay ku qarxday?
Isaga ka qarxay, isaga xabad yani ka qarxaysaa.
Guddoomiyihii degmada ka qarxay.
Degmada ahaa, waxayna xabaddu ku dhacaysaa istaafkiisii oo yani la joogaa.
Waa subaxii baaba?
Waa markaan ka tegey wey.
Oo isla subaxii ah?
Subax ma aha.
Waa Waaya.
Waa mar kale. Waa mar kale uu guddoomiyaha degmada u yahay.
Waaya, waa un waqti kadib.
Waqti kadib, haa.
Xabadii baa ku dhacday.
Haa, magta halkii ba ka bilaabatay. Aduu wax dhacay buu ahaa, wax hadduu dhacana hadii waxoogaa waa yaraha lama soo celin karo. Kadib magaaladii iyadoo gobol ah tegey. Iyadoo gobol ah baan tegey. Marka aan tegey waxaan ugu guddoomiyaha Axmed Aadan Axmed, Axmed Xaaji, guddoomiye oo reer Liibaan ah oo qabiilka Dugooda, xilligii dib curashadii qabiilka Dugoodi u dhashay yaa guddoomiye ka ah. Waa xilligii Cabdi xukuumaddiisu dhacaysay weeye. Maalinkii dhacday weeye. Waa maalinkii dhacday baan la kulmay.
Waat.
Axmed Xaaji waan isu sheegay. Axmed Xaaji waxaan ku iri magaalada u duceey weeye, horena laigama ducaynay, iga duceey baan idhi. Axmed Xaaji marka wuxuu yiri yani sif gaadhigiisii buu soo siiyey qabaalkahaa, lacagtii 10,000 hayda waagii yuu siiyey.
Waa degmada laftigeedii?
Waa degmadii oo gobol ah, guddoomiyaha gobolka weeye.
Waa oo gobol noqotay.
Gobol noqotay baan.
Marka gudoomiyihii gobolkaad la kulantay.
Guddoomiyaha gobolka u imid.
Sheekadiina waad uga sheekaysay.
Waan uga sheekeeyey.
Macalfalkii dambe dhacay.
Haa.
Wixiiba.
Wixii baan uga sheekeeyey. Marka gaadhigii wuu siiyey, 10,000-na wuu siiyey.
Waa isbadbaadiyey.
Wuxuu yidhi dee isaga hore nagu duceeyey. Isagu waa reer Doolo Ado. Waa Doolo Ado degmada kaga sheekeynay.
Waa gartay.
Weeye.
Waa tahay.
Marka isaga waxaan u duceeyey isagoo madax xafiiseed ah, madax xafiiseedka Yaan hore isagoo yani dee madax xafiiseed degme ah oo guddoomiyana gobol noqonin oon ku degme noqonin oo madax xafiiseed ah, iyo wuxuu igu martiqaaday magaalada la yidhahdo Filto.
Ka hor guddoomiyaha.
Filto yuu igu martiqaaday. Waagaasaan u duceeyey. Xildhibaan buu noqday. Maxaan kugu duceeyaa baan idhi. Wuxuu yidhi wasiirnimo igu duceeyey buu yidhi. Guddoomiyuu noqday, xildhibaan buu noqday. Macnihi mataqaana markaa nin i yaqaan u ahaa. Marka wuxuu igu yidhi gaarigana qaado, lacag 10,000 oo riyaalan mataqaana wuu isiiyey. Marka wuxuu yidhi ka dhigo marka godiga tagto dawakaa ilna waqtigii baaba gaadhay dowladdoodii gaadhigii uu isiiyey. Markuu soo noqday ee uu Jijiye ku yimiday, xukuumaddii Cabdi waa dhacday. Waa markii u dambeysay yani ka baxday bayd macnaha systemka ay ka baxday, haa. Ilaas yani guddoomiyaha gobolka oon u dhalanin gobolka oo dib curasho ku ahaa oon horena ugu duceeyey. Hadda reer weyn hadda yaan dhihin, hadda gobolkii waa lagaga duceeyey yaan dhihin. Ninkan macnihi horena ugu duceeyey.
Ninku laakiin gobolkii buu matalaya hadda.
Ham ma badri
Miyaanu guddoomiye gobolka hadda ahayn?
Guddoomiye gobolka.
Dee mar hadduu yahay, waxa weeyaan gobolka waa lagaa marti sooray, waa lagaa marti gelin.
Maya, beelod reerkii reer Cali Wanaag ahaa.
Dee reerku dowlad bay noqdeen oo guddoomiye degmay ahaayeen.
Maya, reerkii reer Cali Wanaag ahaa. Ilaa saacaddan.
Maxaa kama haysid?
Ma ilaa saacaddan degmadii iyagaa maamusha, degmadii Ceelweyne. Gobolka ilaas iyagu ma maamulaan. Gobolka Sidii ooma maamulaan. Oo yani mataqaanta systemka baa diidaya. Maadaama iyagu ree ay degmadii leeyihiin, gobolkii qabiiladii kale la lahaa.
Gobolkiibaa gobol degmadii hawshii weli degmadii waxbaa kugu Hawsheedu waa Waa taaganta.
Degmadii. Degmadii hawsheedii. Waxaan u sheegahayaa wax aan yabaha ahayn. Dee anigu yabahda ma qaato, maalintaasaan qaadan lahaaye. Ilaa sadee wax idinku dee aad macnihii si aad macnihi mataqaanaa aad dee soo diyaariseen oo duca ah.
Ayaa idinku hadhan.
Iyo martiqaadkii gobolkii iyo reerkii reer Cali Wanaagahaa Ee gobtaha dee anugu waan ku leeyahay.
ayaa idinku hadhay.
Geel kuma lihi, waa idiin sheegaya hadda, anugu geel idinkuma lihi. Ninka geel idinkula waad garanaysaa, way garanaya, iyaa garanaya.
Oo kuma kaasina.
Waa sheekhayga, ninkaan ba geel ka qaadi karaa. Anu ilaas lacag u malaysiin, adhina ma qaato, ilaas anan lacag u malaysiin. Geel la idin weydiin maayo. Dee ninkii mataqaana nin baa geel idinka qaadi karaa, hal nin gobolka, hal nin keliya baa geel. Ninkana waad garanaysaa, waa Sayid Hashim. Ilaas nin kaloo idinka qaadi kara geel, sheekh iyo nin kale toona ma jiro. Waxaan kaaga wadaa degmooyinka aan ku duceeyey waxaan ka soo qaadanay taa.
What?
Gobollada aan qabiilada aan Ilaahay u bariyey, qabiilada aan Ilaahay u bariyey waxaa ka mid ah Sheekhaal. Sheekhaal oo Qudub.
Nimanka wadaadada.
Nimanka wadaadadaha iyo annagu ogaadeen haddaan nahay waan isku dhacnay oo dee waan kala guuray. Annagoo kala guuray oo yacni dee wiil iyo abtigiina la ahaa ay Baali u guureen oo Raaso degeen yaan ka daba tegey. Waxaan ugu tegey Raaso nin ka mid ah oo la yidhaahdo Xaaji Nasri oon weligii Ilaahay awlaad siinin yaan halkaa ku duceeyey. Insha Allahu tacaala waa dhali baan ku uri. Wuu ogyahay, wuu maqlaya hadda, wuu maqlay Jamaal.
Maxaa la yidhahdaa?
Xaaji Nasri baa la yidhahdaa, Xaaji Cabdiqaadir baa adeer u ah, waa la yaqaano wey, oo mashhuur ah.
Waay, ubad mu
Xaaji Nasri ubad ma lahayn. Waxaan ku idhi, Xaaji Nasri waa dhali insha Allahu tacaala. Ilaahay markuu walad kugu arso, gabadh buu dhalay la yidhahda Xamdiya, wuu bixiyey. Waxaan ku idhi kadib wuxuu igu yidhi, haddaan ilma dhalo 100 baan ku siin buu yidhi. Yani waxaan kaaga wadaa yani xoolaha yabaada inaan ma qaataan anugu.
100 maxay?
100 geel ah Ayaan ku siin buu yidhi.
ayaan ku siin. Haddii aan qof dhalo.
Bashiir, Haddii Ilaahay ilma isiiyo. Waa nin hantiilaa wey. Sanadkii la arkaba afar gabdhood buu guursadaa. Afar gabdhood markuu dhowr sano qabe Ilaahay ilma ka siinin unbay midda iska kala tagaan. Marka waxaan ku idhi, Xaaji Nasriyow, insha Allahu tacaala waa dhali. Waxaadse tiraahdaa baan idhi, way maqlayaan, 50 nin baa joogtay meesha oo reer Qudba. Waxaa tiraa waa dhali, waxaa tirahdaa nin Maxamed Subeer ii duceeyey dhibaan idhi oo aan xaqirin.
Qoladayda.
Idinku un karaamay leedihiin.
Qoladayda sheeg.
Qoladay sheego nin Maxamed Subeer ii duceeyey Ya.
Maxaad uga jeediyey qoladaa sheego? Qoladaada inuu sheego maxaad uga jeediyey?
Waxaan uga jeeday yani reer Qudub Duceey may duceeyaasha nabi ahayn.
Way is hayaan reeruhu.
Culamadii deegaanka ahayn. Duceeyaasha nabi ahayn, annagana hana xaqirin macnihi.
Hana xaqirin baa
Yani Maxamed Subeer inuu ducayn karo uusan geelqaad ahayn.
Waat.
Anu ogaadaan inaan geelqaad keliya aan ahayn, qaar duceeyaan aan leenahay oo ducada la aqbalo yaan u sheegay. Ergaas kur waa ballan buu yidhi. Haddaan dhalo 100 baan ku siin buu yidhi. Waanu imid. Markay gabadhu dhalatay. Xamdiya.
Oo lagu soo sheegay.
Waxaan ku idhi Warkaan helay.
Warkaad hesho.
Waxaan ku idhi, Xaaji Nasriyow, boqolkii Soomaaliya 100 baan ku siin. Waxaan ku idhi boqolkii oo ducaan kaa rabaa baan, duco maan kaa rabaa baan, 100 haddaan hadda isiiso idinku maan isiin maan, idinka lafti maan dib idinku celinaya, anu xero gashan maayo. Marka waxay dhaantaa dhahdaa ii duceeya. Wuu farxay, aad buu u farxay, wuu ii duceeyey. Saddex kelmadoodna wuu iigu duceeyey. Xaaji Nasri saddex kelmadood buu iigu duceeyey. Cumaamad buu soo qaaday, cumaamad shaal ah. Cumaamadiiba ii duubay, amin casro jimcay ahayd, anna qibladan usii jeeday. Wuu ii duceeyey, ducadii iigu duceeyeen anna waan helay. Wuxuu yidhi saddex arrimood baan kugu duceeyey. Markaasaan waxaan ku idhi, wuxuu yidhi anugu isagu waa reer Xaji Barkale, reer Qudub, reer Xaji Barkale ku yahay. Dariiq ahaanna Sheekh Cabdiraxmaan Zilic baa sheekh iyaga oo waa Ziliciya. Laan Qaadiriyada kamida wey.
Waay.
Sheekh Cabdullaahi Qudubina mataqaana maxaa la odhan jiray, waa awowey. Ina Sheekh Cabdullaahi Qudubi baa dhashay hooyadii, ina Sheekh Cabdullaahi Qudubi baa dhashay. Isaga saddexdii marka dee awowgii oo Xaaji Barakaale ah iyo awowgii oo Sheekh Cabdullaahi Qudubi ah iyo sheekhiisii oo Sheekh Cabdiraxmaan Zilici ah, saddexdoodii buu iigu duceeyey galabtaa. Wuxuu yidhi, Sheekh Bashiiroo, galabta waxaan cumaamadan kuu duubay Ilaahay karaamadii Sheekh Cabdiraxmaan Zilici iyo tii Sheekh Cabdullaahi Qudubi awowey Iyo tii awowgii Xaaji Barakaale galabta karaamadoodii Allaha ku huwiyey buu igu yidhi. Wuu duceeyey. Waan kusoo jeedsada, waxaan ku uri waxba kugu mahadhimaan hadda anaa ku ducaymaan, adu waxba kugu mahadhimaan hadda anaa ku ducaymaan, marba haddaa saddexdii culamo ducadooda isay anaa hadda ku ducaymaan. Yacni waxaan ka wadaa, yani waxaan ka qaatay wax weyn baad, yani yaan kaa qaatay baan ku uri. Ogaadeen waa laandheeraan ku uri, idina laangaab baa tiimaa ku uri, wadaadda reer Quduba oo degme bese degan baa tiimaa, Ilaahay gobol haysiiyaan ku uri. Ereygaasaan ku uri, Ilaahay gobol degmadiinni gobol Ilaahay idinka dhigaan ku uri.
Ma heleen?
May, weli mayna helin, laas maamul magaalo heleen. Gobolku wuu ima doonaa mustaqbalka insha Allah.
Wuu soo socdaa.
Soo socdaa, haa. Marka yani waxaan kaaga wadaa, waxa aan u leeyahay qabiilo, saddex qabiil baa mataqaana, yani laba qabiil oon Ogaadeen ahayn yaan labadaba gobol ugu duceeyey inay helaan waan rajeynayaa. Qabiil kalena waa Gadabiirsi. Harawo ayaan Ilaahay gobol idinka dhigo, waadna soo dhowraysaanoo wax walba Ogaadeen baa qaatay baad leedihiin, Ilaahay gobolka Harawo la yihahdo hayda siiyaan ku uri. Gobolkii Harawo inuu yimaadana waan rajeynaya, reer Harawo way garanayaan, way maqlayaan iyagaa kolley markhaatiga subax ciida ee ahayd. Ilaahay hayda siiyaan ku uri. Gobol la yihahdo Harawo, Ogaadeenba wax walba qaatay baad naleedihiine, deegaankiina waad nala leedihiin, gobol la yidhahdo Harawo Ilaahay hayda siiyaan ku uri. Waan sugayaa insha Allah. Degmooyinka mataqaana aan ku duceeyey iyaga oo tuulooyin aan degmooyin ahayn yaan kuu gudmaray ee deegaanka ee la garanaya de macnihii. Degmada Araarsaa ka mid ah. Degmada la Araarso, niman la yihahdo nala dhashay oo la yihahdo Jidwaa Qabsame oo la yihahdo Abiskuul baa degta oo niman wanaagsan ayaa dega. Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdiqaadir Gullibile la yihahdaa sheekh ka ah.
Abaskuul halkaas wada degan yihiin?
Maya, waa jeeb ka mid ah dega.
Waay.
Ilaa si yani waa degmada u xigtay Dhagax Buur xaggeeda.
Waat.
Degmada la yihahdo Araarso iyada oo tuulo ah oo degmo ahayn yaan soo maray.
Waay.
Sheekh Cabdiqaadir Gollibiley waxaa sheekh u ah Xaaji Cabdiqaadir, xaajigaa reer sheekh waddanka hore saa sheekh u ahaa. Gollibiley waa meesha garba agteeda weeyaan, waa meel kitaabta sheekh ku akhri jiray weeye. Xaaji Nasrigana aan u duceeyen kuu sheegayo adeerkii weeye. Xaaji Cabdiqaadir waa nin weyn oo culummada Soomaaliyeed oo la yaqaano, caalima weeye oo callaam ah, macni caalim ah, waa mufti taqi ah oo khayr Ilaahay siiye weeye weeyaan. Marka sheekhan Abaskuul waa sheekhiisii oo isaga kitaabta soo baray. Sheekhu marka tuuladoo yar oo dee masaajidkeeduna uu yahay dirgad, masaajid ay itixaadku ka dhiseen, itixaadku ay xilligaa dhiseen oo yar isna yaa ka dhisan jiingada, ilaase masaajidka culummadu ku tukadaan ee hore, culummadii hore, waa dirgad, waa meel yar.
Waay.
Halkaasaan ugu imida sheekhu marti qaado, xaas hal xaas oo keliya gabadh ragoos ku jiro uu kala yimid garbo yuu wataa.
Waay.
Xaas kale ma laha.
Waay.
Waxaan ku yidhi Xaaji Cabdiqaadirow, Araarso waxaan ugu duceeyey Ilaahay degmadu ka dhigo.
Waay.
Adigana waxaan kugu duceeyey baan afar xaas Ilaahayna ku siiyo.
Waay.
Araarso ducadii waa lagu leeyahay, waa amaah.
Waay.
Sheekhii afartii xaasna wuu yeeshay.
Waay.
Degmay noqotay.
Waay.
Oka.
Sheekhina waa aragtay?
Sheekhii weli baan asarag. Waan u soo socdaa.
Waa isu maqantii.
Waan soo maqanoo degme intii degmada noqotay gaadhow baan ku maraa. Ilaase afar xaasna wuu leeyahay, afartii xaasna ugu duceyn Ilaahay wuu siiyey, degmadiina Ilaahay wuu keenay oo markaa tuulay ahayd Araarso.
Marka sidan oo kale dhacdo, yaa kuu soo sheegay in wixii ay dhaceen oo waxa weeye amuurta Warbaahinta waad kala socotaa degmada iyo gobolada iyo waxaas waa caadi, laakiin arrintan kale ee iminka qoyska oo kale, dee arrintiisa waa arrin iska xadideen sida loo maqlaa.
Hadee waa maqli.
Afarta xaas iminka ninka la yeeshay oo kale, qaabkeed marka dambe u maqashaa?
Waxaan u maqlay dee isagii baa ka maqlay.
Isagii baa kula soo hadlay?
Isagii baa yani wada hadalay, waana uba imiday isagoo saddex leh oo mid u dhiman tahay yaan soo martiyan u imid. Mid ka mida gurigeedu yani igu marti qaaday.
Oo aan tii hore ahayn.
Aan tii hore ahayn.
Waay.
Marka waxaan idhi dee takalena ha timaado.
Waay.
Marka hadda Sheekh Cabdiqaadir Golibele wuu maqlaya, waa sheekhi magaalada.
Waay.
Afartii xaas hadday taam noqdeen, markay taam noqdaan, dee degmadeena mataqaana iyada yani mataqaana degmadana insha Allahu ducadeedu waan ku leeyahay oo rag bay iska leedahay, way ku leedahay.
Waay. Waay.
Marka waxaa dhacday Ilaahay karaamooyinka uu Ilaahayga boqorka siiyey way fara badan yihiin. Habaar laban mas-uul aan habaaray oo Ilaahay iga aqbalay Laba nin oo yaa jira deegaanka Soomaalida. Habaarka aniga sheekhayga ay yidhaahaa dadka ha habaarin, waan qaatay. Ma habaaro, ma qalbi qabasho mise yacni inaan habaaro idhahdo Ilaah waxa hebel ku rid. Taa sheekhaysi Haashim baa iga manciyo, wuxuu igu yidhi Ilaahay dacwadeeda habaarkaaga labadaba wuu aqbalaya. Habaarka ha habaarin buu yidhi, dadka ha habaarin, u ducee buu yidhi. Intuu saa yidhi waan iska ilaaliyaa habaarka.
Intii ka horreysay saanu ku odhan?
Gantaalku wuu dhici jiray.
Wuu dhici jiray.
Wuu dhici jiray, haa.
Waayo warkaa waxba.
Marka ninka la yidhaahdo waxaan hadda mithaal ahaan.
Horta shiikh maxaa ka horreeyey intaa?
Yaa, may iska da adigu waa la sheegi maayo.
Taa geli mayno.
Lama sheego. Ducaa iyo wanaag ma sheeginaa.
Taa waxba.
Xagga yani wanaag ma xagga xun sheegi mayno. Ilaase laba nin baan maanta u soo qaadanay. Maadaama ducooyinkii aan ka sheekeeyey la aqbalay. Habaar macnihii Ilaahay duca habaar Ilaahay uu iga aqbalay oon Ilaahay baryey. Laba nin baa jiray. Midu waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee hore, Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed
Ayuu ahaa. Cabdi Iley.
Oo isagoo xilka haya.
Isagoo xilka haya.
Ayaad habaarta.
Ayaan habaaray oo u xidhay. Isaga wardoonkiisi baa xidhay. Waxaa lagu xidhay magaalada Ceelkari. Xidhiga horena wuu iska jiray. Oo hore isagaa xidhay markuu hogaanka ahaa. Oo taa way iska socotay. Ilaase tan aan habaaray tan u dambeysay bay ahayd. Ilaahay wuu iga aqbalay saacaddiiba.
Maxaad ku habaarta?
Habaar waxaan ku habaaray aynan dadkii yani habaaray oo dhan aynan habaarin.
Oo ah.
Oo gooni aan u habaaray.
Waay. Muxuu ahaa?
Dadka deegaanka jooga oo dhan Ilaah Cabdilina dhaafi bay dhaheen oo dee ninku dadka wuu kuleeliyey, wuu dhibay. Wuu dhibay. Oo ani hadda walaalkii wuu dilay.
Adiga?
Aniga walaalkii oo xerow ah oo baadiye xaaskiisii u tegey, ciidankiisi New Boriska u horreeyey yaa dilay.
Laakiin dee si gaar uma beegsan madaxweynuhu.
Oma beegsanin, yani oma beegsanin calashaan dee Nidaamkiisu ku baxan ayaa weeye macnuhu.
Nidaamkiisuu ku baxay.
Hooyadii amarkiisa lagu dilay.
Ma hooyada?
Aniga hooyadii dhashay Faadimo Dafar Cawl baa la yihahdaa, qabalee Dalaad la yidhaahdo oo Qabdaare u dhow, yani mataqaanaa markuu hoggaanka noqday ayaa wuxuu yidhi amar ayna bixinin hoggaankii ka horreeyey iyo madaxdii ka horreysay ee deegaanka ayuu bixiyey.
Oo ahaa.
Oo ahaa wuxuu yidhi laba koob oo sonkor ah ninkii wataa mid buu shiftada u wadaa ee ka qaada buu yidhi. Ciidanka militariga Itoobiya amarkaa siiyey. Waddankana dee wax ka dhaqaaqayay dee jimaad baa ka dhaqaaqaysay. Itoobiya yani la dagaal yaa la digay yaa jirtay. Wuxuu sameeyey hooyadii waxay soo doonatay raashin, naf way ka samirtay ganacsi naft iyada iyo laba nin oo kale oo lala dilay yaa kaariyoone gaari dameer iyo raashin Qabdaare kaga soo qaateen naftoodun haaf haaf ay naftooda cunaan. Laba koobo amarna wuxuu ku siiyey laba koobo sokor ninkii wata shaftadu u wadaaye mid ka qaada buu yidhi. Isagoo amarkaa bixiyey bay gaari soo rarteen, gaari dameer buuxa. Waa saddex iyadii iyo laba nin kale ilmaadeeradeeda. Amarkii baa lagu dilay. Qoftii u horreeyey ee deegaanka ee la dilo ee mataqaana maxaa la odhan jiray Cabdi sababka amarku bixiyey lagu dilo hooyadii Faadimo Dafar Cawl bay ahayd.
Oo islaantii baa xabad ku dhufteen?
Maya, xabad mana ku dhufanin.
Maxaa ku dhufteen?
Waxay ku dhufteen way marjiyeen. Saddexdooda way ceejiyeen. Hooyadiina waxay ku dileen maradeedii ku dileen. Labadii nin ee kale ilmaadeerteeda ahaa ee odayaasha ahaa iyagana waaweynaa ee la dhashayna iyaguna way marjiyeen, xabad mana ku dhufanin.
Oo maxay soo haydeen marka hooyo laga tago labada oday kale?
Labada oday ee kaleeto hooyi faamiligeed ahaayeen, ilmaadeerun bay ahaayeen. Ilmaadeer bay ahaayeen.
Maxaa dadka lagu leynayay oo lagu dilay?
Waxa un Lagu qabtay.
Alla alaabta ka qaado. Amarku soo maaha in alaabta ka qaado.
Yani waxaa lagu yiri wiil yaroo kuray oo wada alaabtii wada oo kuray ah ayaa macnihii dee ciidanku qabteen militarigu. Yaa adu wadaan raashinkan heble iyo Faadimo Dafar oo hooyadii ah iyo waxaan u wadnaa hebel iyo hebel. Barkhadle iyo Faadimo Dafar iyo hebel baan wadnaa wey.
Oo Oo markaa guryahoodii baa lagu geenaynaa.
wiil yaroo kuray ah wada. Haa, dabcan de haa.
Bacdiina waa la soo raacay.
Iyagaan usoo qaaday, Qabdaaraan ka soo qaaday.
Dabeetana waa lasoo raacay uun.
Waa lasoo raacay.
Waayahay.
Shiftada u wadeen wey, lagama hadlininba. Saddexdoodii waa inta sii qaadan bay marjiyeen.
Dabeedna meydka xaggii?
Waxay ku aaseen Dundumo.
Dundumo xaggii?
Adigu 2 habeen ka bacdi dundumada baadiyaha ka baxda ay garabkeeda yani inta godoga qodan bay ku rideen. Adigu dhowr ba habeen ka bacdi waa la helay meydkoodii.
Waa lasoo faqay.
Waa lasoo faqo, dib loo aasay.
Oo nimanku miyaanay muslim ahayn?
Hadda hooyadii waxaa lala aasay Nin kale oo macni mataqaanaa iyada ilmaadar yihiin oo la dhintay baa qabri la wadageliyay, loo kala rogay. Dee meeshu qabrigeedu waa adag yahay. Marka dee dantii baa kaliftay hal Qabri baa lagu wada rido, iilku baa loo kala duway, ilaase hal gud baa lagu wada riday.
Hal qabri baa lagu riday. Oo meesha adkeyd iilkeedu Meesha adag waxa weeye qoditaankeeda adag.
Meesha waa dibir. Dibirka adag weeye.
Qofkii kalena lama helin meydkiisii?
Ma waa la helay.
Saddexdiiba.
Waa ka kale si gooni baa loo aasay.
Iyaguna markii hore ma meel bay ku wada rideen?
Marka meel isu dhow bay ku aaseen markii hore, haa. Marka yani waxaan kaaga wadaa Cabdi dhaqankii yani uu samayn jiray.
Oo laakiin ma inay ku lug leeyihiin baa markaa waxa weeyaan
Dabcan de waxa weeye macna ujeedadu waxa weeyaan macna raashin.
Kuma lug lahayn miyaa? Ilaahay u naxariistee.
Kuma lug lahayn labadooda, saddexdooda midkood kuma lug lahayn. Hubna mayna wadanin, urur siyaasadeedna mayna ahayn, wadaadu mataqaanaa iska ganacsanaysa.
Marka miyay kasoo iibinaysay laakiin?
Maya, ee yani iyaga wiilkan tuuluhu u waday dhexdaa lagu qabtay. Yaad u wadaan yani ma soo dhihin wiilku, ma dhihin shiftada u wada, ma dhihin. Hadduu odhan lahaa shiftaan u wadaa, iyagu isagoo yidhi ay odhan lahayn.
Wax raad oo shuftada iyo hooyo iyo tiimkaa ka dhexeeyena maba jirin.
Ma jirin. Wax ka dhexeeya ma jirin.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wadaadu iyada iska ahlu khayr ahayd, iyadaa macni mataqaanaa dadka islaamka mataqaana maxaa loo jiray u gargaari jirtay. Waxay ahayd qof yani nin walba u duceeyo, deeqsi ah bay ahayd. Dee Ilaahay baa wuxuu ka dhigay un dee.
Adigu xaggaad joogtay maalintaa hooyo caaradaas ku dhacday?
Ka maqnaa.
Dowlad deegaanka maad joogin?
Ma joogin, lama joogin. Lama maana joogin.
Dowlad deegaanka maad joogin?
Ma joogin, haa. Marka waxaa dhacday macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray, Cabdi waxaan kaaga wadaa anigaasaa wuxuu dadku aniga wiilka sababkiisa walaalkii iyo loo dilay hooyadii anaa ugu yar.
Waay, walaalkaasaa loo dilay.
Anaa ugu yar. Walaalkii yani waxay isku dhexlaayeen isagoo reer baadiyo oo aras ku ahaa oo joogay Galadiid meel la yidhaahdo, niman reer abtiga oo reer Cilmi ay degaan iyo Wajwaashi dhexdooda reer degan, qabale Wajwaashi la yidhaahdo oo hadda guddoomiyaha gobolka mataqaana maxaa loo jiray Qoraxay Reerkoodu dego oo jilib reer Warfaa oo reer Cilmi oo reer Faarax la yidhahda degaa.
Qoraxay. Oo si fiican.
Iyo waxaa la yidhahdaa marka waxaa la dhahaa Karabilcila la dhahaa.
Waa Karabilcile.
Karabilcile iyo Geladiid dhexdooda bay degan yihiin.
Waata.
Marka reer abtiga reer Xirsi iyo waxaa degaa iyo reer Faarax Cilmi. Iyoon reer abtiga guddoomiyaha gobolka yani hadda yani gobolka Qoraxay oo la yidhahdo Shaafi la yidhahdo.
Gobolka Qoraxay.
Reerkoodaa degan macnihi Juwaaji qabalahan. Meesha kalena reer abtiga reer Xirsi aa degan. Marka waa dhexdooda meel baadiye ah. Wiilka oo degan oo ka yimiday Qabdahare ka tegey oo dee waa iska garanay in gabadh baadiye joogta xalwad iyo yani mataqaanaa dee nin yar iska labisanoo dee mataqaanaa dee iska xero oo dee magaalo ka tegey yaa tegey labadii ururkii iyo New Booliska baa meesha isku laayay.
Meeshii uu marayay.
Maya, reerka dhexdiisaba korkiisa. Reerkii bay iska soo galeen.
Intii aanu reerkii soo gaarin.
Reerkii bay iska soo galeen. Dee nin kaloo waxa uu la arkay marka reerka soo dhex galeen dee qurux badanoo reer magaalaho iska dhalaalayo oo iska dee hilib laho, anin reer baadiyaho dee aan dee dhabtooday baan ahayn. Waxay haysteen bay ka qaadeen. Dharkii bay xataa ka siibteen.
Waay, waxaa ka siibtay qoladii?
Iyagii ahaa lacag
Ma qoladii ciidanka ahayd mise qoladii?
Qoladii ciidanka ahayd.
Waayahay.
Wuxuu watay oo dhan kuwa iyaga way tageen, waxa reerka soo galay baadhaya waa New ciidankii, waa Nimankii u horreeyey wey.
Waa New Booliskii. Waay, dharkii bay kala baxeen.
Dharkii bay xataa kala baxeen.
Dabeedna?
Lacagtii bay ka qaateen dhowr 3000 oo riyaal ah. Isagiina way isagoo nigis qaba way qaawiyeen bay dileen.
Dabeedna meyd bay ka dhigeen?
Way dileen, haa.
Waabay ka dhameeyeen.
Way ka dhameeyeen ba, haa. Isagoo nigis qaba dharkiisi ay xataa dharkiisi ay mayna ku dilin. Isagoo qaawan baa la aasay.
Oo nimanku maxay ahaayeen?
Hadda niman waxay ahaayeen Cabdi baa sameeyey, wuxuu u sameeyey un dadka dadkiina laayo buu ku yidhi. Cabdi sababtu u laayay dadkiina laayo buu ku yidhi macnihii. Dadka sida gaalada loo leynayay. Ninkii dilay dee wuxuu yani waa alagubtay isagoo naftiisana ka baxday.
Kuma?
Waa ninkii dilay, askarigii dilay.
Waa taqaan.
Walaalkii dilay waa la ii sheegay taariikhdiisa, ama ma arag laas, waa la ii sheegay. Alagubtay isagoo leh bay naftu ka baxday baa leeyahay, yani alagubtay ma isna yani kaga tegay baa la daardiyo.
Marka Gubashadu wax
Ilaahay baa uga arguday. Yani jidhka weeye, waa wax isagii ba yani alagubtay isagoo leh bay naftu ka baxday leeyahay.
Marka ma waqtigii ku dhow baa mise waa mid dambe?
Waqti mudda kasoo wareegtay arrintaasa la iiga sheegay macnihii. Marka waxa weeyaan Cabdi wuu i yaqaanaa aniga, saad hadda i aragtuu i yaqaanaa. Waxaan isku barannay Dhagax Buur, wuxuu ka shaqayn jiray laydhka Dhagax Buur.
Madaxweynuhu waqtiga waqtigaas shaqaale leyrku ahaa.
Madaxweynuhu waqtigaas shaqaalihii laydhka Itoobiya ayuu ahaa. Shaqaale hoosaad.
Ayuu ahaa.
Leerhka yani soo ururiya, saacadaha soo eega, markuu leerhku xumaado yani mataqaanaa fuula ayuu ahaa.
Ma Cabdi Maxamed Cumar?
Cabdi Maxamed Cumar xilligaasaan barnay.
Isagoo leedhlaabaad baratay?
Leer la'aan bartay.
Oo guluubkan hagaajinaya.
Haa, marka waan u duceeyey markaa hore.
Oo muxuu kaaga kasbaday ducadaas?
Wuxuu iga kasbaday dee waa iska garan dee, yani wuxuu odhan jiray un duceeye, anna kor soco maa odhan jiray. Ducooyinka khasaare bay kamid tahay.
Waa duca khasaartay.
Duca khasaartay, haa.
Bay ahayd.
Cabdi kor u soco saan u lahaa ee uu soo duceeyey Ilaahay, anna kor soco lahaa. Maalintuu hoggaanka noqday, hoggaanka nabadgelya deegaanka, yaan Qabdaharre isugu nimid. Cabdi wuxuu ii waayey, waxaan ku ridhi ducadii keen baan ku idhi. Wuu ii maqlay hadda, wuu ii maqlay, waan isgaranaynaa. Lacag 100 riyaala ayuu waana hoggaanka nabadgelya deegaanka. Deegaanku lacag la'aan xilligaa wuxuu iska lacagtanba isagaa sameeyeyba. Ninku wuxuu ahaaba jin caadi ah. Ha, lacagtaba waxba ma isagaa sameeyey baan ugu siri. Yacni ninkii wuxuu yidhi Jigjiga igu imo, Jigjigu 100-kii riyaal igu siiyey.
Oo 100-kii riyaal waa kuu waayay halkaa?
Halkaa Qabdaare.
Qabdaare waa kaagu waayay.
Jigjiga igu imo yidhi.
Marka maba sideen baa.
Jigjigu igu siiyey 100-kii riyaal.
Waqti kadib.
100-ka riyaal xilligaa uu siiyena waxay u dhigantay macnaheeda lacagta badan bay ahayd. Lacagtan deegaanka Soomaalida iyo dowladnimadan deegaanka Soomaalida iyo waxanba isagaa ugu horreeyeyba. Lacagta isagaa sameeyey. Ciidamada New Booliska isagaa sameeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagaa sameeyey. Yacni waxaan awal horeba dee deegaanka mataqaana lagamaba mid ahaynba. Kililka shanaad iyo Itoobiya way iskala socotay. Ilaase inuu kililka shanaad uu dowlad deegaanka Itoobiya ka mid yahay bay ninkii sameeyeyba waa isaga. Hadday ciidan noqotay, hadday noqoto mataqaana maxaa loo ii sheegay dhaqaale iyo hadday noqoto isagoba isaga looga wareyn. Cabdi waa ka kuu sheegay, waxaan iskugu dhacnay maalin ciid ah oo Carafa ah oo i maqlayaa askari federaal ah oo Oromo ah yaa staff u ahaa. Ciidankan ma samayn.
Maalintaas?
Maalinta ayada ah.
Yaa u ahaa staff?
Ciidanka Hal askari oo federal bolis ah ayaa staff u ahaa.
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar hogaanka nabadgelya deegaankana uu ahaa. Yani Ma jirin, kadib uu sameeyey markaas.
Booliiska deegaanku maba jirin. Oo qof booliisaba kama horreyn miyaa isaga?
Kama horreyn.
Oo Soomaaliya.
Yani may boolis caadi ah jiray oo dee yani dee yar madani iska ahba dee boolis yani baadho oo dee madani ah.
oo dee dadka soo deegaanka ka mid ahaa.
Ilaa si new booliska ciidankan gaarka ee militariga ee sida militariga ee awoodda leh isagaa sameeyey.
Markii dambe
Meles Zenawi isagu isagaa ka dalbaday, isaguna samaysuu ku yidhi. Madaxweynihii xilligaa jirayna mataqaana dee Cabdullaahi Luguur baa, Cabdullaahi Luguurku nin iska jilicsan oo iska maskiin oo iska ahaa. Ninka yani isagaa waddanka iska maamulanayay, isagaa ciidanka sameeyey, isagaa wax oo dhan ba ahna wax oo dhan ba isagaa ahaa. Marka Cabdi waxaan isugu dhacnay, yani isku dhacnagii baan kaaga wadaa mogta, maalin ciid Carafa ah ayaan waan ku raaci maanta. Dee ninkii la kor socon lahaa mataqaana dhagax bur. Dee ninka waxaan ku waday marka mataqaana maxaa loo jiray, dee maanta waxaan idhi maadaama hogaanka deegaanku yahay, dee maanta xaqul ciid fiican dee ha ku siiyo. Marka iridda yani qumaandaha laba kiliku laba albaab leeyahay, albaabka xagga yani waqooyiga ah oo qumaandaha la yihahdo, halkaasuu taagnaa gaari qabaala oo korka bannaan u wato cad, saa gacanta ku watay. Marka wuxuu igu yidhi iraaci maysid.
Sabab?
Ima raacaysid buu yidhi, wuu iga dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay baan ku yidhi haddaan madaxweyne dhisan waayo waxaad imooday baan anaahay baan ku yidhi, waan anna waan soo dhaqaaqay.
Markaa xilku haya muxuu yahay?
Waa hoggaanka nabadgelyada weeye deegaanka.
Hogaanka nabadgelyada.
Haddaan madaxweyne dhisan waayo waxaad imooday baan ahay intaan idhi yaan soo dhaqaaqay anna. Waxaan u imiday magaalada la yidhaahdo waxaan u imiday sheekh ay ku dhalo la yidhaahdo Sayid Nadiir, Sayid Nuur la yidhaahdo yaan u imid. Waxaan ku idhi Sayidow geena u ducaynaa baan idhi. Anadii sayidku wuxuu igu tuhmayaa xagga madaxa Ilaahay inuu de ii dirayba. Waa wax ilhaamin Rabbi weeye. Wuxuu igu yidhi maanta waxaynu u ducaynaynaa, waxaad u ducaysan lamarkiisa ku siinayaa buu Daawud Maxamed Cali. Lamarkiisu i siiyey, waan la hadlay.
Madaxweyne hore.
Daa'uud oguma ducaynaya jacayl.
Waa madaxweyne hore deegaanka.
Deegaanka. Ma aqaana dee.
Waa kii Cabdi Maxamuud Cumar kala wareegi uu kala wareegay.
Uu kala wareegi doono weeye. Waxaan ku idhi may maqli may maqli Daa'uudow, telefoon baan u diray.
Xilkuu markaa hayaa muxuu yahay?
Waa hoggaanka nabadgelyada, hoggaanka kobcinta iyo awoodda baa la yihahdaa.
Waa hoggaan Cabdi.
Marka Cabdi Maxamed Cumar saa ka hooseeya markaa?
Cabdi baa ka sarreeya.
Cabdi baa ka sarreeya.
Ayaa ka sarreeya, haa.
Cabdi baa ka sarreeya.
Waa hoggaanka nabadgelyada weeye. Isna hoggaanka kobcinta iyo awoodda la yihahdaa xafiiskiisa. Waa hoggaan isna.
Waat.
Waan ku dhuftay. Wes Cabdulaahi Xasan Lugbuur oo madaxweynihii deegaanka ah iyo Cabdi oo hoggaanka nabadgelyada ah iyo isagoo hoggaanka kobcinta ah Daa'uud Maxamed Cali yaa wada fadhiya. Halow, may maqla? Aad sawu joogaa, ani jigan joogaa. Hadda ninkii madaxda u ducayn jiray baan ahay baan ku uri. Cabdullaahi isugu duceeyey noocaas ha yaan anu ahay baan ku uri. Bashiir Maxamed Faaraxna waa la dhahaa, Jijigaan joogaa, kursiga deegaanka kugu ducaynay dee ogo baan ku uri. Insha Allahu tacaala madaxweynaha deegaanka adiga Cabdullaahi Xasan waqtigiisina uu dhamaaday baan idhi. Ninkanaa ku socda baan idhi. Ninkan la yidhaahdo Cabdi yaa hadda ku socda, ilaa hadda noqon mahayaan ku uri. Isagu adaa uga horreyn baan ku uri. Wuxuu igu yidhi telefoonkii Cabdi iyo Cabdullaahi baan kala dhex fadhiyaaye, markaan qolkayga tagaan kula soo hadlay buu yidhi. Qolkayga markaan tago yaan kula soo hadlay. 9-kii fiidnimo ila soo hadlay. Waan u warramay. Waxaan insha Allahu taala ninkaasaan ahay madaxweynaha deegaanka adiga insha Allah ah baan ku idhi. Waqtiga Cabdullaahi ugu dhamaaday, waxaan ku socdaa Kenya, waxaan soo dhisayaa baan ku idhi madaxweyne la yidhaahdo Mwai Kibaki, xisbi la yidhaahdo NARC iskale oo Kukuya ah oo reer Kenya ah, ninkaasaan soo dhisayaaye. Ninkaa insha Allah markaan soo dhiso, adigu madaxweynaha deegaankan ku imanaya yaad ahayd wadaadu hay odhan baan ku idhi. Daawudow lambarkii wuu safgaraystay. Wuxuu yidhi may ballan weeye, waa sheekhayga baa tahay. Sanad baan Kenya ku maqnaa. Nimankii i yidhi niman Caabudwaaq la yidhaahdo mataqaana maxaa loo jiray reer Kenya ah oo reer Gaaris ah ayaa anugu Kibaki ma aqaano. Ma aqaano, ninkaa noogu ducey bay ku dhaheen Kibaki la yidhaahdo.
Kenya tagtay oo markaa waxa weeyaan aad safar u tagtay Kenya, ujeedka u tagtay muxuu ahaa?
Waxaan u tegay nimankaas.
Way ku soo noqon doonaa Jigjiga.
Nimankaasaa ii yeedhay.
Niman baa ku yeedhay. Oo nimanka ku yeedhay maxay yihiin?
Nimanka ii yeedhay waa niman xisbiga NARC ee Mwai Kibaki Qayb ka ah.
qayb ka ah. Waaye, oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Soomaalida Kenya ah.
Kenya ah, welibana Ogaadeen ah, Soomaali kale meen Ogaadeen ah. Oo qabiilka la yidhahdo mataqaana Tolomaga ah.
Waaye, sababtay kugu yeedheenna?
Yaa waxay yidhahdeen ninka xisbiga ninkaasaan wadanaa, inaad noogu ducaysaan rabnaa bay dhaheen.
Marka hawshaada ducadu ay ama baxdo waqtigaa waxa weeyaan aad baa macal Kenya gashay.
Ha.
Waa laga warhayaa.
Waa lala socodhaa.
Waa lagula saxay.
Ha.
Waaye.
Bes waan idin baadhi. Marka maxaa labadii waan soo maray, labadii madaxweyne. Kana waxaan ku idhahda madaxweynaha deegaanka ku iman insha Allah. Oo waxaan ugu ducaynaya Daa'uud jacayl maaha.
Waxa jacayl maaha.
Waa tii Cabdi.
Waa cadho Cabdi.
Cadhadii Cabdi wey.
Cadho ku helay ducada.
Cadho ku helay, haa.
Waaye.
Madaxweynayaasha cadhada aan ugu duceeyey saddex madaxweyne wey.
Waaye.
Haa.
Waaye.
Waa saddex madaxweyne.
Iyo waa kuwama?
Daa'uud ya.
Waaye.
Daa'uud.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka oo Daa'uud oo Cabdi dartii cadhada aan u qabay aan ugu duceeyey.
Iyo?
Iyo madaxweynaha kale waxa weeyaan mataqaana maxaa loo jiray, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cirro wey.
Somaliland.
Waa Somaliland, ah, oo cadhadii aan u qaaday Muuse Bixi.
Waaye.
Iyo dee yani dee iskuba geeyo dee gruubkoodii.
Waaye, xusbigii Kulmiye.
Xisbigii Kulmiye, yani dee ay yani dee ii joojin waayeen.
iyo Siilaanyo iyo kii horreysay.
Ii joojin waayeen.
Waaye.
Cadhadan dambe aan Cirro u duceeyey, yani jacayl uguma ducayn Cirro ee cadhay ahayd.
Cadhadu.
Cadhadu.
Ka saddexaadna?
Ka saddexaad waxaa Mustafe.
Mustafa Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar.
Waaye.
Waxaan ku idhi insha Allahu tacaala baan ku idhi Daa'uudow.
Waaye.
Daa'uud Maxamed Cali oo ergaasaan ku idhi.
Waaye.
Wuu imaqlayaa hadda Daa'uud Maxamed Cali.
Waat.
Waa nin makahayl ah.
Waaye.
Waa Daa'uud Axmaar waxaan ku xamannaa.
Waaye.
Laba Daa'uud Axmaar baa deegaan ka jira.
Waay.
Oo Ogaadeen ah.
Waaye.
Mid waa isaga.
Waaye.
Axmaar marka la leeyahay dhaqanka Itoobiya iska leeyahay. Waa nin Itoobiya ku dhaqmay.
Waa Xabashi baa la leeyahay.
Waxaa marka Daa'uud Axmaar saasaa loo yidhi. Ka kalena Daa'uud Axmaar bas in la yidhaahdo waa Cawliyahan, waa ree Afdheer, waa ree Baari.
Oo muxuu isna qabtay? Xil?
Isna Daa'uud Axmaar, yani Daa'uud Axmaar baa la yidhahdaa.
Xil ma qaban laakiin.
Xil wuu qabtay oo wuxuu gaadhay nin isagoo guddoomiye degme ah, madaxweynaha deegaanka ka awood badan buu ahaa deegaanadii soo haray Cabdi Maynti Korsi.
Oo maxaa awoodda teeb ka ahaa?
Ihadhig buu ahaa.
Hayd.
Nin Ihadhig ka mid ah. Xisbigii Ihadhig ee ayuu ka mid ahaa.
Haa, xisbigaasuu ka mid ahaa. Okay.
Corneyl militariga Itoobiya ah. Anoo indhahaygu shan yihiin buu dharbaaxay. Full cornel militariga Itoobiya Xabashi ah.
Daawud. Daawud.
Haa.
Sabab?
Guddoomiye degmana weeye.
Sabab?
Madaxu hoos forriyey. Intuu dharbaaxay. Awooddaasi wax xiniyihiisa ma aha. Xiniye kiis ah ma aha. Waa xiniye Ihadhig weeye. Nin yacni xisbigii Ihadhig member ka ah oo Etoobiyaan oo Xabashi ah weeye. Wuxuuna ku magacaaban yahay guddoomiyaha degmada Baarey.
Madaxweynayaashii deegaanka soo maray oo dhan.
Hadduu awoodda haysta, muxuu xil weyn oo federaal u doona waaya?
Ma rabin. Degmadiisaas iyo xaggiisaas Ayuu iska rabay.
ayuu doonayay. Deegaankiisa.
Ooma doonan xagga. Ilaas madaxweynayaashii deegaanka soo maray oo dhan Cabdi mooyaane, Cabdi baa xiniyaa ka siibey.
Isagii?
Haa.
Oo halkee?
Laba nin buu Cabdi xiniyaa ka siibey oo dowlad deegaanka yacni xukumi jiray. Waa laba, waa Daawud iyo Cabdi.
Oo Cabdi miyaanu ka sarreyn ninkan iyo aanu waxa weeyaan
Waa kuu soo wadaa, dhegeysadee. Wuxuu samey Cabdi baa markii dambe dee ka sara maray. Cabdi wuxuu isticmaalay, Cabdigani waa ibliis. Isaga waa shaydaan, hadday maqasho waa Cabdi ba. Yani waa naclo. Waa ma naxo. Ma yani meel laxda ma laha. Wuxuu ku yiri, waxay meesha iskaga dhaceen waxay ahayd Daa'uud wuxuu ahaa, yani waxaan usoo qaatay uun yani magaca axmaarka yaan usoo qaatay labada Daa'uud. Yaan usoo qaatay. Marka ninkan la yidhahdo Daa'uud wuxuu ahaa, wuu igaran, halkaa baan ka salaamayaa Daa'uud Baarey. Waxaa xiniyaha ka siibay laba nin iyo Cabdi xiniyaha ka bixiyey. Waa labadii nin ee ugu awood badnay deegaanka Soomaalida. Cabdi Sadaale nin la yidhahdo, reer Cabdillah ah oo reer Amaadina oo degmada Imey haysan jiray, oo ninkii xidhay madaxweynayaasha deegaanka madaxweyne ka mid ah oo la odhan jiray Cabdi Jibriil, oo booqasho ku tegey Imey, ayuu yidhi halkaa kama soo degi kartid.
Sabab?
Waa awoodee aan ku xidhi biraa diyaarad ka soo degto, haddii kale diyaaradda ku noqo.
Oo deegaanka miyaan xukumin?
Waa madaxweyne deegaan, isna waa gudoomiye degmo. Yacni ninka heerkaa gaadhay.
Ma xidha?
Ma uu soo ka soo noqday, haddaa kasoo degtay diyaaradda waan ku xidhi buu ku yidhi. Yani Cabdi Sadaale la yidhahdo waa nin yani wuxuu iska haystaa maleeshiya reerkooda oo 1000 nin ayuu maamulaa, waa hogaamiye ku-xeed kaa. Yani Daawudka aan kuu sheegayna 1000 nin oo mataqaana wuxuu haystaa isna cawliyahan oo ilmaadeertii ayuu isna maamulaa.
Waan dowladaysnayn.
Oon dowlad la hadlinin oo militariga Ethiopia aan la hadlinin bay iska maamulinayeen. Labaduna militariga Ethiopia saaxiib lahayn.
Waxay ka tirsan yihiin dee?
Labadaba waxay ka tirsan yihiin.
Ciidanku waxay ka tirsan yihiin ciidankan ay haystaan, miyaanay dowlad?
Waa maleeshiya deegaanka weeye, iyagaa xukumaa.
Ha xukumaan, laakiin dee waa Ethiopian laakiin dee.
Nin walba yani isagoo ku abtirsan waa Ethiopian, ha, waa maleeshiyaba.
Ma maleeshiya mise waa ciidan dowladeed?
May, waa maleeshiyo, yani mataqaanaa maxaa loo jiray?
Ninkanaa iska leh.
Isagaa iska leh oo maleeshiyada Daawud iyo maleeshiyada Cabdi Sadaale la kala dhahaa. Hadduu ku yidhaahdo Hadday ku dhahaan ma hadda hogaamiye ku-xeed ba iska hayn.
Oo dowladnimaduna saas ku ogosha.
Ilaase ninka labadoodaba salka dhulka u dhigay ku yiri laba guddoomiyaa tihiin ee dib curashada ku sameeyey ee ka qaaday midna Baarey ee Imi geeyey, midna Imi intuu kasoo qaaday wuxuu geeyey baashi Qalaafi.
Waa Cabdi.
Cabdi, haa.
Waa la saaxiibay.
Nin walbana wuxuu ku yidhi hal askari waxaan idinku arki karo, hal askari oo waardiya waxaan hayn ma qaadan kartaan buu ku yidhi. Laba guddoomiye degmaa tihiin buu ku yidhi, ana madaxweynihii deegaankan ahay, ihadhigna waan ahay buu yidhi, waan wada nahay ilaa sidii anaa ka sarreeyey buu yidhi. Hadda salka dhulka rufteen labadoodiba. Cabdi marka macnihii meesha aan iskaga dhacnay waxay ahayd Cabdi dadka deegaanka jooga oo dhan in yaroo dee isaga wax la cuni jirto dee uu magacowday oo dee mataqaanaa ama ciidan saraakiil ciidan ah ama Dee raggiisii wasiiradii u dhadhawaa ah oo dad macnaha isaga wax la cunayo saaxiib la ah mooyaane, deegaanka Soomaalida 11-ka gobol ee Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida nin ciidankiisu aan wax yeelin, qoys aan wax yeelin ma jirin.
raggiisii ahaa.
Dad yani ruux aan la reer aan ruux ka xidhin qabiilku doona hadee. Waxaanu jeelka isugu nimidnay gobolka Faafan anoo ku xidhan isaga. Markaan u xidhnaa waxaan isugu nimidnay oday reer Harta Sheekh ah oo Isaaq ah oo nabadoon ah yaan isugu nimid. Odayga waxaa loo soo xidhay nabadiid baa tahay.
Mana ahayn.
Wuxuu ku eedeys meeda nabadiid buu ku eedeysan yahay. Nabadiidkuna waa cudur ogaadeen, cudur Soomaalida kale ma aha. Waa wixii ONLF baa tahay laleeyahay nabadiid loo adeegsanay ergaa. Odaygu marka waa oday 50 jir ah. Maxaa lagu soo xidhay baan markaasuu yiri adeer nabadiid ma yihi buu yiri. Wax walba adeer haddaad doonaysaan idila buu yiri. Kollaba ogolaan maayo buu yiri adeer, weligii Allah nabadiid aan ma noqon buu yiri. Anuu nabadoon baan ahay, oday beeleed baan ahay, samahan ka taliyaa, anigu keeskaa waxaan ka xigaa dil buu yiri. Idila xabad ugu dhufta. Ilaase nabadiid baa ku eedeysan tahay ma yeeliyo buu yiri. Odaygii lambarkiisa ii qoray oo waxaan ku seefgariyey nabadoon. Yani waxaan kaaga wadaa dadka burush waxaa la mari jiray yani ninkii yani Cabdi iyo ciidankiisu iyo systemkiisu inuu xidho damco, nabadiid baa tahay.
Shaabada adag.
Kadib waa shaabadaas lagu dhufanaya nabadiidnimada, waa la xidhi marka. Marka dhiiggiisu wuu bannaan yahay, ama waa la dili ama waa la xidhi ama xiniyaa laga bixin, si doona waa loo geli. Mar nabadiid baa tahay haddii la yihahdo, waxa uun kala hadli kara ninkan nabadiid lagu sheegay nin sargaal sare ah oo Etoobiyaan ah oo ciidan oo military ah oo darajadiisu corneyl ama janan tahay, ama nin yani ihaadhigo madaxda sare Etoobiya ah, ama wasiir ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Nin noocaasa unbaa ninkii nabadiidnimo lagu shaabadayo unbaa soo deyn karaa. Nin ka sokeeya oo macal xukuumadda Cabdiragi wasiirada ka ahaa ma soo deyn karaan, niman Cabdi ahayn. Wixii kale waa nin ka sarreeya un oo ah un xagga Etoobiya sare ah. Marka
Sheekadii Nairobi aan ka soo noqono, sanadkii Nairobi.
Sanadkii Nairobi baan tegey. Waxaan aaday Kibaki, nimankii Caabud Waaq ee watay xisbigii NAK watay.
Maxaad kala kulantay?
Yacni way karaameen, way soo dhaweeyeen. Halkan aan ka salaamayaa. Waxay dhaheen, nimayo, annagu waxaanu nahay xisbiga waxaan wadanaa Kibaki, Mwai Kibaki baan wadanaa, xisbiga NAK noogu ducey bay dhaheen. Ilahay idinka dhigaan ku idhi. Markaan Mwai Kibaki u ducaynayay iyo ninka la yihahdo Obama, xisbiga Obama, nimankii u duceeyay jiray Maraykan jooga ila soo hadlay, yiri noogu duceeyay ninka la yihahdo Obama.
Obama u
Markaan u yihahdo Kibaki, dadkii dhegeysanayay u arkin macnaheed anu igama aha gaal, yani gaal jacayl. Ninkaan u duceeyey iyaga ma ahe, dadkii u duceeyey baan u ducaynayay, yani iyagaa Xisbigiisii unbaa aniga u duceeyey yiri, ma ahayn mid anigu aan mataqaana maxaa la odhan jiray jacayl aan jecel midkoodna ma aqoonin.
Dadkii xisbigiisa la socday. Waayo, xisbigii Nike yaad kala kulantay?
Naag, xisbigii NAK waan usoo duceeyey baan ku uri. Waan soo ambabaxay, sanad baan ku maqnaa xagga Kenya. Waxaan kusoo noqday dowlad deegaankii. Waxaan Doolow Addo magaalada yahana imiday. Hotel uu iska leeyahay nin mataqaana maxaa la odhan jiray ku yaala bartamaha magaalada oo yar baan degay. Amin casar ay ahayd, Raadiyo Ethiopian furay. Raadiyo Ethiopia, raadiyo la yihahdo saddexda galnimo soo geli jiray, Xuseen Giir nin la yihahdo ayaa wariye ka ahaa. Marka waa laanta af Soomaaliga ee Radio Ethiopia weye. Casarkii saddexda galnimo soo geli jiray, wuxuu garaaci jiray muusig la yihahdo dhow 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 buu ku furan jiray. Saddexdaa yani erey dhow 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 buu ku furan jiray. Sidaadii aan raadiyii u furay, waddanku telefoon ma laha. Telefoonkan halowda lama isticmaalo, waa telefoon line ah iyo fooneeye, yani halo halowdii ilaase telefoonka gacanta lagu qaato ma jirin. Raadiyii markaan furay, ereygii u horreeyey een maqlo, madaxweynaha qowmiyadda Soomaalida Daa'uud Maxamed Cali eregta iga dhacday. Waa ninkii aan ku uri insha Allahu tacaala Kenyan tegi, Mwai Kibaki yaan usoo ducayn, adigana insha Allahu adoo madaxweynaha deegaankan kuu imani. Yaa tahay hay odhan, lambarkaygana safgaraysan ninkaan ku dhawey waa Daa'uud Maxamed Cali. Waan qoslay marka, ila madaxweyne noqday, waan qoslay. Sidaadii aan usoo galay khadka, meel telefoon aan usoo galay, yaan telefoonkii garaacay. Telefonkii hadda yani jeebada ku jirtaa waa lambar 10 weeyaan, waa 0910035350 wey lambarkiisu. Waxaana ka qaatay magaalada la yihahda Nageyle oo gobolka Liibaan ka mid ahayd oo hadda Oroma qaadatay. Waagi hore magaalo Soomaaliyeed ilaa hadda mataqaana Oroma la wareegtay. Nageyle, Nageyle, Nageyle la yihahdaa. Marka telefoon aan qaatay, telefoonka ugu horreeyey buu ahaa. Aniga magacayga kuma furanin. Waa inaan taariikh ku sheego. Magacaanu Bashiir Maxamed Faarax kadib baan bedeshay, ilaase waxaa ii furay nin reer Liibaan oo Dagoodi ah oo la yihahdo Cabdullaahi Cali Yuusuf yaa ii furay. Lacagtaan u dhiibay. Maalintii telefonka uu gacanteeda soo galay, sidii anoo madaxweyne aan u farxay, sidii anoo madaxweyne taa layidhi yaan u farxay. Macnaheed madaxweynuhu doorasho galay, ku guulaystay, sama qoslo, saasaan u qoslay. Macnaheed waddanka waxaa ka jirta telefoon la'aan, ma jirin telefoonka, yani ruux ruux hebel baa telefoon wataa la odhan jiray. Marka telefonkii buu seef gareeyey, telefonkii baan furtay, waan kala hadlay, wuu iga qabtay Daa'uud.
Isagoo madaxweyne.
2 sano isagoo madaxweyne ah, aduu 2 sano iyuu telefoonka iga qabanayay, isagoo Meles Zenawi la jooga, ra'iisul wasaaraha.
Way markii ugu horreysay ee aad garaacday Daawud oo madaxweynihii deegaanka oo telefoonka kaa qabtay?
Si fiican buu i gartay, wuu iga qabtay saacad ugu safriyey. Wuu iga qabtay.
Muxuu kugu yiri? Maxaad ku tiri?
Wuxuu yidhi, sheekhaygi soo dhawow.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku uri dee may garan baan ku idhi. Waan ku garan buu yidhi. Ducadeeda waan helay buu yidhi, madaxweynihii deegaankan ahay, waan ku soo dhaweyn iyima buu yidhi. Anoon dejiga gaadhin yaan la hadlay. Ilaahay wuxuu qadaray Daa'uud inaana is arag.
Ma intuu xilka hayeyba?
Intuu xilka hayay maana is arag. Waan markaan wada hadallo, isagoo un mashquulsan, shir baan ku jiraa unbuu odhan jiray. Waxaan ku soo noqday Daa'uud maalinka dambe, waan ku xanaaqay anoo cadhaysan. Yaan waxaan u imiday Sheekh Nadiir, waa Sayid Nadiir ina Sayid Norway, ninkii markii hore telefonkiisa siiyey, yani lambarkiisa mobilka siiyey.
Waqtigaas.
Yaan haddana u imid, markaasaan ku uri lambarka line-ka ah isii baan ku uri, lambarkiisa line-ka ahaa. Waa madaxtooyadu. Madaxtooyadu xilligaa qaryan dhoodaan meel hadda la yihahdo komishinka booliska deegaanka ku dhegan
Ayay ahayd markaa, waa run, intaan la soo rarin bay ahayd.
Intaan lasoo raray ahayd.
Iyo Cabdi baa soo raray.
Ayaa soo raray, haa.
Waay.
Dowladnimada deegaanka de Cabdi baa samaystay ba. Laguma horreyn ba.
Waay.
Isaga kow isaga.
Bacdeen laynkii baad soo qoratay madaxtooyada.
Madaxtooyada la ii qoray.
Makee xafiiska madaxweynaha?
May, xafiiska madaxweynaha maaha, ka guriga.
Ka gurigiisa caadiga ah.
Gurigiisa ahaa.
Waaya.
Marka gabadh wuxuu guursaday, anigu ma aan arag, ligiru aad bay u qurux badan tahay. Niyow, ani laftigeyga waxaan jeclaan lahaa mar inaan madaxweyne noqdo. Waana ku rigeeday anoo madaxweyne ah.
Adigu?
Anaa madaxweyne noqdo baan ku rigeeday.
Halkii ka noqday?
Adigu deegaanka.
Soomaalida.
Soomaalida.
Haye.
Waana sidaan u arkayna waan u sheegi. Waxaan madax wax loo jecel yahay waa cajiib. Ninku sidiisa markuu madaxweyne waxa loogu madaxweyne lagu ordo Soomaalida arag. Madaxweyne ninku markuu noqdo, hadda macnihii ii sheegay Soomaali laba nin yaa yani, ama waxaa la odhan karaa laba shirkadood yaa ugu limited ah. Waa markii magaca Soomaaliyeed guud la yidhaahdo, shanta Soomaaliyeed ba isu geeyey.
Waa kuwii.
Waa Dahabshiil Group, ilmo Dahabshiil iyo ninka la yidhaahdo ninkii Albarkaad iska lahaa ahaa ina Sheekh Muumin. Xamar.
Waay, ina Jimcaale miya?
Ina Jimcaale, ina Jimcaale. Waa labada yani shirkadood yani ay kala maamulaan. Waa labada yani ugu hanti badan wey. Dadka yaqaana way kooban yihiin. Hadda waxaan usoo qaatay mithaal. Waxaan usoo qaatay yani
Dadka yaqaanaa way kooban yihiin labadaa nin miya?
Way kooban yihiin, dad yar baa yaqaanaa. Ama shaqaha ku bartaan ama macni mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay dad yar.
Laakiin soo ummaddu ma taqaanay magacoodu aad ku wen yahay. Waxaad u jeedaa si shakhsi ah.
De waan kuu soo wadaa, Macaan ka wadaa shakhsi ma aha. Maya, xataa yani waxaan ka wadaayo waxaa ka caansan nin mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay madaxweyne deegaan ah, gobol dee nin hadda gobol ka noqday madaxweyne. Madaxweyne Soomaaliyeed oo guud ma aha. Nin aan Soomaali ah ma aha, nin gobol macnihii dee madaxweyne gobol ah yaa ka caansan. Matalan maamul goboleed hadda, matalan Puntland oo kale ama mataqaana Galmudug oo kale yaa tusaalaad usoo qaadan karaa, ama yani Koonfur Galbeed oo kale, nin madaxweyne ka noqday yaa yani yaa xagga magaca yani yaa looga aqoon badan yahay. Macnihi waxaan ka wadaa kursigan sababta loo jecel yahay ee loogu dhimanayo Ee ninku marka uu xataa uu ku fadhiisto inuu yani waka hadda Ismaaciil Cumar Geelle yidhi waan inaan dhinto meel ka kicimaa yidhi.
Waa magaca.
Macnihi ninku markuu kursi ku fadhiisto yani inuu qasab hadda yani afartii madaxweyne Somaliland ugu dambeysay hal nin ah nin walba mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay isaga oo aan u dhadhamin unbuu ka tegey. Nin intuu madaxweyne noqday layidhi maka dharagti oo yani uma baahna yidhahda lama hayo. Waa wax uu sixir weeyaan anigu idhiba wuu ku dhintaa Saddam Xuseen oo awoodda artay lahaa isagoo madaxweyne ah, kii Venezuela hadda lasoo qabtay waa 99 macnihii percent. Way ku dhintaan. Waxaan kaaga wadaa ninka la yidhaahdo Beerodow, ninkii Cabdi baan usoo noqonaynaa. Cabdi waxa weeyaan anigoo u cadhaysan ayaa Mustafe.
Ninkii baad u timi shiikha ahaa ee sayidka ayaad usoo noqotay.
Sayidkan kusoo noqday, Daawud baan kaa, Daawud baan inaga dhamayn. Daawud lambarkii line lineka ee gurigaa la isiiyey gabadha iga qabatay. Yacni waxaan hadda miisa usoo qaatay waxaan oo dhan baxtan jacaylka.
Xaaskii madaxweynaha kaa qabatay.
Gabadhii u qurux badnayd deegaanka oo u dhaltay qabiilka la yidhaahdo u dhaltay Gurgure. Anigu ma arag. Oo wasaaradda waxbarashada heer deegaan u shaqaynaysay, shaqaale ka ahayd, ayuu Daawud guursaday.
Isagoo madaxweynaha.
Gabadhii madaxweynaha waa gabadhii deegaanka u qurux badnayd baa lagu yiri.
Marka isagoo madaxweynaha.
Gabadha anigu ma arag, waa markuu madaxweyne noqday dee. Daawud waa nin gaaban oo mataqaana maxaa loo jeedaa laga dheer yahay wey oo gaaban weeye. Hadduusan madaxweyne ahayn waxaa meel ku fashan. Ha, ilaa si wuxuu ku guursaday waa masab.
Waa qadarkanu dee waa.
Qadarku uu iska jiray ilaa si madaxtinimada weeye. Waana hadda dad madaxweynahay gabadha u qurux badan diidi mayso. Oo way ku yeeli.
Horta aan xaajan kaa dhex galay, horta xaas ma jira adiga hadeer?
Yaa.
Xaas ma jira?
Taa ma kala ma soo noqonaynaa.
Ma soo noqonaya.
Taa ma soo noqonaynaa.
Ubad iyo ciyaal iyana.
Waa jiraa.